Meel kasta oo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan. Magacaygu waa Cabdisame Shibiin, daadiyaha barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Barnaamijkan oo ah barnaamij aan kaga hadalno aalaaba sooyaalka warfidinada Soomaaliyeed. Caawa haddii ay baraali ka noqdo, waxaa marti ku ah oo aan mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinayaa suxufi rogcaddaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo barnaamijka igala qayb qaadan doona. Cagmadhige, ku soo dhowow barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Cabdisamed, waa ku soo dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloon salaamaya guud ahaan daawadayaashu meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Waa tahay, insha Allah barnaamijkeenna dhowr qodob baynu ku qaadaa dhigi doonaa haddii ay baraali ka noqdo oo ku qotoma arrimaha saxaafadda, maadaamaad rugcaddaa tahay, saxaafadda in badan ku soo jirtay. Barnaamijkana wuxuu diiraddan ku saarnaa balsooyaalkii suxufiyiinta Soomaalida, caqabadihii, waayo aragnimadoodii iyo weliba xirfaddii kala gedisaneed ay soo mareen iyo weliba dhibaatooyinkii. Cagmadhige caawa marka laga hadlayo leeyahay waxa uu ku soo biiray ama uu soo bilaabay sooyaalkiisii saxaafadda wakhtiga, maxaad ka xasuutaa bilowgaagii saxaafadda, Cagmadhige?
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisamed. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa Allaha awoodda leh ee suurtagal nooga dhigay kulankeennan iyo kulamo kaleba. Marka xiga su-aashaada, aniga warbaahinta waxaan markii ugu horreysay inaan ka hadlo Radio Muqdisho oo ah raadiyaha keliya iyo Radio Hargeysa, labadaas ayaa ka jirta Soomaaliya. Waxaan bilaabay bishii Sebtembar 1980-kii. Waxaan ka bilaabay Radio Muqdisho. Intaanan bilaabinna waxaan jeclaa inaan weriye noqdo. Taasna waxay igu dhalatay anigoo aad u yar. Dugsiyadayda intii aan dhiganayay, ama ha noqoto dugsiyadii hoose ee Carabida lagu dhigtay ama dugsiyadii dhexe iyo wixii ka dambeeyey lagu dhigtay af Ingiriiska, waxaan ahaa nin aad u jecel ardayda inuu ugu celiyo casharada marka ay macallimiintu casharka dhigaan ay baxaan. Intaan macallinka kale imanin, casharkii oo sidiisii ayaan ugu celi jiray ardada, maasha Allah, ama luqadda Carabiga ama luqadda Ingiriiska. Fursad Ilaahay i siiyey ayay ahayd, Allah awoodda ayaan uga mahad celinayaa. Ardada waxay odhan jirtay, "Niyahow, weriyaa jeceshahay laakiin ma noqonaysid." Qaarkoodna waxay dhihi jireen, "Weriyaa jeceshahay, waa noqonaysaa," maadaama la dhalinyar yahay waa la wada sheekaysanaya. Anna waxaan odhan jiray, waxaan jeclahay inaan meel fiican ka gaaro biidnillahi kariim. Marka anigoo da'yar oo 20 jira ayaan bilaabay Radio Muqdisho. Xilligaasna waxaa ka shaqaynaya rag badan oo iyaga laftooda waqtiyo kala duwan soo galay, oo inta badan iskuullada marka dugsiga sare laga baxo oo markaa dugsigii sare laga baxay ee shaqo qaran la qabtay kadib ayaa lagu qori jiray hay-adaha kala duwan ee dhalinyarada, wiilal iyo gabdho. Marka warfaafintu waxay ka mid ahay hay-adihii lagu qori jiray. Taasi waxay keentay in marba koox lasoo qoro oo la yidhaahdo intan waxaa lagu aadiyey wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda warfaafintuna waaxyo kala duwan bay lahayd oo aan ahayn oo keliya Radio Muqdisho. Wakaaladda Wararka Soomaaliya Soona ayaa jirtay, wakaaladii filmadaa jirtay, wakaaladii madbacaddaa jirtay, wakaaladii murtida madadaaladaa jirtay iyo telefishinkii qaranka oo isaguna 1983-kii bilowday. Meelahaas ayaa loo qaybin jiray dadka ka soo baxa iskuullada. Runtii aniga xilliga aan bilaabay rag badan baa iga horreeyey oo aan odhan karo rag ku dayasho mudan ayay lahaayeen. Waxaan odhan karaa kooxaha ugu badan ee mar qura markiiba 65-tii oo kale rag kusoo biiray ayaa jira, 73-kii rag kusoo biiray ayaa jira. Markii wixii ka dambeeyey tirooyinka kusoo biiraya way jireen, laakiin uma badnayn sida xilligaas 73-kii oo kale dadka ku biiray. Allah u naxariisto Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto Maxamed Aadan Teera, Allah u naxariisto Yunis Cali Nuur, Allah u naxariisto Abdi Idriis Ducaale, ragga hadda nool Aadan Nuux Dhuule, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Maxamuud J Axmed Dalmar iyo rag kale oo aan halkan ka tirin karin. Xilligaas ayay kusoo biireen. Ayagoo marka ka shaqeeya ayaan kusoo biiray. Intaanan ku biirin waan dhegaysan jiray, iyagana waan aqiinay qof qof, dhiirigelin ayay ii ahayd. Rag kale ayaa iga horreeyey. Waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Axmed Siciid Cige oo iminka jooga magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa Ibrahim Xasan Daandurey oo jooga VOA da. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Cumar Axmed Haydara oo jooga Muqdisho. Raggaasina way iga horreeyeen, laakiin raggaas kale way ka dambeeyeen. Cabdiraxmaan Sheekh Mursal ayaa iga horreeyey oo isagu iminka ku sugan waddanka Maraykanka. Dabcan raggii kale idaacadda iiga horreeyey macallina ii ah waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, Cabdiqaadir Maxamed Mursal Oo isagu ahaa runtii nin ka mid ahaa ragga rugcadaaga u ahaa saxaafadda, Allah u naxariistaan leeyahay.
Allah yarxam.
Runtii marka annagu waxaan ka shaqaynaynay waxa weeye Raadiyo Muqdisho oo ah codka dowladda. Ma jirinin raadiyo kale oo maaragtay private ah, ma aanu jirinin. Taasi waxay keenaysay in raadiyahaas keliya uu ahaado codka Jamhuuriyadda uu ka hadlay iyo Raadiyo Hargeysa. Runtii kadib waxaan bilaabay xiriirinta aan ku bilaabay oo markaa idaacadda ay soo gelayso ama ay barnaamijyadu soo gelayaan: "Halkani waa Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, saacaddu waa 2:15, kusoo dhawaada warkii." Kadibna barnaamijkii ciyaaraha ayaan bilaabay oo laba qayb ahaa. Qaybna 1da duhurnimo ay soo geli jirtay, qaybna waxaa laga tabin jiray stadio maaragtay Muqdisho, ciyaaraha gobollada, ciyaaraha Africa, ciyaaraha Carabta. Kadib warka ayaan markiiba bilaabay. Waxaan ka mid ahaa, sidaan qiyaasayo, raggii ugu wakti kooban iyagoo jooga xafiiska wararka lagu daray. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa agaasimihii xilligaa ee waaxda idaacadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, oo ii arkay inaan warka akrin karayo. Marka iguma qaadan muddada dadka qaar ay ku qaadatay inaan xafiiska wararka aan ku biiro. Sidaas ayaan ahaa. Barnaamijyo kala duwan baan sheegi jirnay. Runtii waxaan xasuusanayaa marka dugsiyada sare form fourka laga baxo, wasaaradda waxbarashadu liis bay soo gudbin jirtay. Liiskaa waxaa akrin jiray anigoo Maxamed Axmed Xaajiya iyo oo intii aan shaqaynayay iyo Axmed Siciid Ciga oo iminka Hargeysa jooga oo BBC da muddo u ahaa wakiil. Way dheereed, yani waad garan kartaa Soomaaliya oo dhan gobollada marka la akrinayo saacad iyo bar, 2 saacadood ayaa la akrinayay. Barnaamijyo kaloo gaara. Runtii waxay ahayd shaqo wanaagsan oo farxadahoo oo dadkii ay ku barteen oo adigu aad jeceshahay oo wixii aad jeceleed aad sii wadido. Dad badanna waa isku baranay, wiilal badan iyo hablo badan baa ka shaqaynaya, in badanna way dhinteen, in badanina way nool yihiin. Marka aniga halkaasaan ka bilaabay, ninka la yidhaahdo Cabdisamadow, shaqada Radio Muqdisho intaanan u gelin qaybihii kale iigu xigay. Dabcan su'aalo kale waad qabi kartaa oo ku saabsan waktigii aan ka shaqaynayay Radio Muqdisho.
Waa tahay. Raadiyo Muqdishoaad ku soo biirtay. Waan ognahay qofku marka uu idaacad ama goob ku soo biirayo waxaa jira caqabado ah microphone shock. Sidee isku ahaydeen microphone shocka?
Niyow, runtii alla mahadii, maadaama aan macalinimo soo maray intaanan idaacadda bilaabin, dad badan oo idaacadda ka shaqaynayana macallimay soo bilaabeen. Macallin marka aad tahay, markaan ardaygaa waxaan kuu sheegay ardada inaan ugu celin jiray casharada. Kasakow macallina haddana noqdo. Iskuulkan la yidhaahdo Jamaal Cabdinaasir Sare oo aan ka fogeyn, qofkii Muqdisho yaqaana Radio Muqdisho, luqadda Carabiga ayaa lagu bari jiray ardada. Macallimiintu Masaari iyo Ciraaqiyiin iyo Suudaan bay ahaayeen. Saddex luqad baa loo dhigi jiray: luqadda Faransiiska, luqadda Ingilishka iyo luqadda Soomaaliga. Marka af Soomaali baan u dhigi jiray. Ardada waxay ka koobnaayeen laba qaybood, adab iyo cilmi. Maanta iyagoo maasha Allah ayay adduunyada joogaan oo iyagoo aabbayaal noqda, qaarkood awowayaal noqdeen ama ayeeyo ayaanu kulanaa. Marka maadaama aan macallin ahaa, way ii fududeed inaan markiiba idaacadda aan bilaabo iyo hadalku ima dhibaynin, maasha Allah. Markaan ardayga ahaana hadde waa anigaa ku iri, markaana macallin baan ahaa, markaan dambena hadde anigoo dooba dilaacsaday ayaan warka bilaabay.
Waa tahay. Microphone shockga markaa waad ka badbaadday adigu.
Waa ka badbaaday, aad iyo aad waa ka badbaaday.
Waa tahay. Idaacaddii baad soo gashay, barnaamijyaa bilowday, wararkii baad bilowday. Maxaad ka xusuusan kartaa, is odhan kartaa barnaamijkaas gaar buu kuu taabanayey oo qiimo gaaru kuu lahaa oo aad ku xusuusan kartaa, is leedahay barnaamijkaas ale barnaamij la ilaawi karo ma ahayn barnaamijyadii aad Raadiyo Muqdisho ka sii dayn jirto?
Maasha Allah, horta aad bay u fara badnaayeen barnaamijyadu, waana loo xuli jiray dadka barnaamijyada. Waxyaabaha mathalan naloo xuli jiray aniga iyo rag kale waxaa kamid oo rag iga horreeyey iyo rag igu waqti ahaaba, ciyaaraha markay dhacayaan waa lasoo tabin jiray. Telefishinku wuu jiray xilligaas, 83-kii kadib ayuu bilowday, laakiin ka hor ma jirin. Dadku idaacadda unbay ka dhagaysan jireen ciyaaraha. Garoonka marka la joogo waxaa la rabaa kubadda inaad la socotid halka ay ku dhacayso. Waxaa la rabaa qofka aan ku daawanayn ee raadiyaha ka dhagaysanaya inaad garoonka keentid si uu berrita u yimaado markuu arko wacdaraha socda. Anigu runtii isamaani maayo, Allah u naxariista saaxiibkay Axmed Xasan Cawke iyo aniga iyo Haydare iyo Shaafi iyo raggaasaan ahayn. Rag iga horreeyaa jiro, Maxamed Yuusuf Tradition in la yidhaahdo, rag kalaa iga sii horreeya ciyaaraha, Idriis Cigaal Nuur iyo maaragtay ayaa iga horreeyey iyo Weli Xaaji Cali, Allah u naxariistee. Raggaas way iga horreeyeen, laakiin raggaan aan isku waqtiga ahayn oo wax yar iga horreeyey sida Cawke oo kale. Waxaan xusuusanayaa ciyaaraha gobollada marka la qabanayo, Cabdisamed, wareegga labaad ee Jubbada Hoose, Kismaayo, kubadda cagta aad bay ugu sarraysay markii kooxaha ka dhisnaa.
Gobolka Banaadir aad buu ugu sarreeyey, gobolka Waqooyi Galbeed aad buu ugu sarreeyey, gobolka Togdheer aad buu ugu sarreeyey. Gobollada kale ugu sarreeyey waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan iyo gobolka Baay iyo weliba Shabeellada Dhexe. Markay ciyaarayaan Kismaayo iyo Banaadir oo kale, Banaadir iyo Waqooyi Galbeed oo kale, xamaasad gaaray leh. Waxaan xusuusanayaa mararka qaar 90-ka daqiiqo maalmaha qaar nala kuguma tegi jirin anigii Axmed Xasan Cawka, Allah u naxariisto. Yacni niman ciyaaraha jecel baan ahayn. Weliba anigu ciyaaraha waa ciyaari jiray, kubadda cagta koox heerka koowaad uma ciyaarin, laakiin dee xaafadayda iyo dhallinyarada ayaan la ciyaari jiray. Marka markaad kubadda taqaanid sida loo ciyaaro ood og tahay kubadda halka ay ku dhacayso, kubadda qofka tuuraya halka uu ka tuurayo inay mid kore tahay, inay mid dhulka ku socoto tahay, in qofkaasu laabta ku ceshan doono, inuu madaxayn doono, inuu jilibka ku ceshan doono, waxaasoo dhan waad sii sheegi kartaa kubadda oon qofkii gaarin. Waa alxamdulilah, waxa weeye waa haybad Ilaahay uu ku siiyey. Marka annaguna waa ku raaxaysan jirnay, dadkana dhegaysanayaana aad bay ugu raaxaysan jireen. Dad baa soo qaadan jiray raadiye si ay u ogaadaan waxa aan sheegaynaa inay run yihiin iyo in kale. Markaasuu qofku wuxuu ku leeyahay, niyahow, saa u hadlaysa iyo sida wax ahaayeen isku mid ay ahayd. Raadiyaan qaatay, waxaan tegey stadio maaragtay Muqdisho. Marka ciyaarahaas gobolladu xiise gaara bay ii lahaayeen.
Xiise gaara laha.
Midda kale waxay lahaayeen runtii dadkuna aad bay u jeclaayeen, way sugi jireen sanad walba bilaha July iyo Agost oo kale ayaa wareegga horena lasoo qaban jiray, wareegga labaadna Muqdisho ayaa lagu qaban jiray. Marka taas waa ii gaar. Waxaan xusuusanayaa barnaamijyada, barnaamijkan ciyaaraha ee laftiisa 1da duhurnimo soo geli jiray, ee wararka marka la sheegayo. Waxaan xusuusanayaa warkii iigu dheeraa wararka wuxuu ahaa 1984-tii. Waxaa la qabtay doorasho golayaasha shacbiga ee deegaanka ee dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaa lasoo qoray liis ah magacyada golayaasha deegaanka, gobollada iyo degmooyinka, oo la rabo qof kasta oo Soomaaliya degan dhowr iyo 80 degmo in la sheego magacyadoodii. Liiskaasaa la keenay, waa la ii dhiibay. Habeen baan waxaan bilaabay warka dalka ha lagu akhriyaa la maxaa yeele wararka kale laguma akhri karin 6:30 subaxnimo, warka 2:30 duhurnimo, warka 5ta galabnimo, warka 8da fiidnimo ma lagu akhrin karin, wararkii waa koobnaa. Habeen baan 10kii habeennimo bilaabay. Liisku waa dheer yahay, qofka waxaa la sheegayaa afar magac iyo neenaas, si magaaladaas haddii dad isku magac yihiin ilaa afar ay loo kala ilaaliyo inuu qof walba isu qaato isagu inuu yahay xibintii golaha deegaanka. 10kii oo 10 la ayaan bilaabay, 11kii iyo 25 daqiiqo ayaan dhameeyey. Halkaa waxaad ka garan kartaa saacad iyo 35 daqiiqo oo aan kala go' lahayn, qofna uusan kuugu tegayn ayaan akrinayay.
Maxaa cabbi jirteen ma enerjiga noocaasa?
Laakiin waxaan ku wanaagsanayn,
Maxaad cabbi jirteen waaga?
maya, waxba ma cabbi jirin, maya, ma aana cabbi jirin, dhallinyaraan ahayn, waa doobadilaacsanay.
Macaano geel, macaan lo'aad?
Raadiyuhuna wuxuu xoogaa ku wanaagsanaa culayska TV-ga oo kale male. Hadda TV-ga marka lagu daawanayo mar kasta waxaa tahay qof is ilaalinaya, si wacan u labisan, ummaddii la sheekaysanaya, dadkaasu fikirro kala duwan bay kaa qabaan. Qof baa wuxuu ku leeyahay labiskiisu waa fiican yahay, labiskiisu isma raacsana, dharkiisu wuu kala duwan yahay, nin maanta soo quraacda uma eka. Adigu waxyaaba badan baa lagaa sheegaya. Laakiin raadiyo wuxuu ku wanaagsanaa laguma jeedo. Waxaa laga yaabaa adoo macawisita iyo cimaamad inaad warka akrinaysa ama surwaal iyo shaar, laakiin haddana warqadaad eegaysid.
Aad iyo aad.
Warqadda markaad eegaysid way kuu sahlan tahay, hebel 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 hebel. Laakiin telefishinka marka la fadhiyo warka la akrinayo ma eegaysid. Walow aan ku faraxsanahay aniga telefishinka iminka aan joogo inuu telefishin horumara yahay oo uu leeyahay wax la yidhahdo auto cue, oo ah screenka in laga arki karo kamarada ay ku jirto warka iyo aad akrinaysid ama hordhaca aad samaynaysid. Laakiin berigaa warqadaha aan ka akrin jirnay intaan telefishinku bilaaban. Marka barnaamijkaas warkaas ayaa iigu dheeraa.
Waa tahay.
Waxaa kaloo naloo xuli jiray Octobarta, 21-ka Octobar, marka tarbuunka la marayo aroortii 4 saacadood ayay qaadanaya ama 5 saacadood. Tarbuunka dushiisa ayaan fuushanahay ama saaranahay, halkaa baan ka tabinaynaa dadka maraya, ama ardadii ama maaragtay isboortigii ama shaqaalihii ama maaragtay caafimaadkii ama booliiskii, militarigii, asluubtii, gobolladii, degmooyinkii, kulli halkaa baan annagoo lix ama toddoba baan saaranahay. Taa lafteedu waxay ahayd hawl sanadkiiba mar la qabto oo iyada lafteedu ahayd hawl aad u dheer, maadaama live lagu jiro. Maxaa yeele marka liveka lagu jiro iyo marka lasii duubo way kala duwan tahay. Barnaamijyada kaloon marmar sheegi jiray waxaa ka mid ahaa barnaamijyadan entertainmentiga loo yaqaano ama maqashiida oo kale, yani oo dadku salaamaha ay warqada soo dirsanayaan, ha ciidaha oo kale, waxyaabahaas oo maadaama sporti ahaa waxyaabahaas waa samayn jiray.
Xayeysiis, salaama.
Marka waxaan ahaa runtii qof aad iyo aad. Waa jiraan qaybo haddaad ogolaasho ii siidid waktiga Ku saabsan waxyaabihii igala kulmay wararka ugu yaabka badnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas oo taan hadda raba inaan ku weydiiyo, aad iyo aad.
Waa hagaag. Warka iigu yaab badnaa wuxuu ahaa 1986-dii bishii January waxaa lagu aasaasay urur goboleedka IGAD magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa ka qayb galay madaxweynihii martida loo ahaa, Allah u naxariisto, Alxaaji Xasan Guulad Abtidoon, Allah u naxariistay madaxweynihii dalka Soomaaliya Generaal Maxamed Siyaad Barre, iyo weliba Mengistu Xayle Maryam oo Etoobiya ka ahaa madaxweyne, iyo Suwaaro Dahab oo Suudaan ahaa, iyo madax kale. Waa la aasaasay. Halkaa waxaa la isku tusay Generaal, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre iyo Cornel Mengistu Xayle Maryam, oo colaad ay Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexaysay. Annagu Raadiyo Muqdisho markaan warka akrinayno, Mengista waxaan odhan jirnay dhiigyacabka, ee dadka laaya, ee umaladooxa, ee kii dhibaatada waday, kii aan fiicnayn, kii binaadin aan ku fiicnayn, hadallo la yaab leh. Ee idaacaddana waxaa laga dihin jiray heeso badan oo wax looga sheegayo. Maalintii ay isarkeen Jabuuti January 1986-dii ayaa waxaa naloo keenay warqad Radio Muqdisho laleeyahay laga bilaabo maanta Mengistu Xayle Maryam dhiigyacab umuladoox lama dhihi karo, waxaa la leeyahay mudane Mengistu Xayle Maryam. Waan xasuusanayaa warka 8-da fiidnimo ayaan ku qoraa, waa la ii sheegay. Waxaan idhi xaaladan ma fiicna, sidee wixii oo dhan loo iloobi karaa hal mar? 8-dii fiidnimoa gabadhii xiriirinta fadhisa waxay tiri: "Halkani waa Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waxaa lasoo gaaray 8-dii fiidnimo, xilligii warka waxaa inoo akrinaya wariyaheena Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Mahadsanid baan idhi gabadhi."
Adigana laguma sii sheegin?
Muusigiiba maya, waa la iisii sheegay, waa la iisii sheegay. Waxaa la yidhi waxaad odhan doontaa mudane, laakiin anaa waxaan isleeyahay mudane iyo Mengistu sidee bay isu qabanayaan caawa? Ilaa ninka intaasoo sano ayaa wax laga sheegayay. Adiga warkii baan bilaabay. Waxaan idhi waxaa kulan ka dhacay magaalada Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti shirkii IGAD kadib. Waxaa kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya General Maxamed Siyaad Barre iyo mudane Mengistu Xayle Maryam, madaxweynaha ama hogaamiyaha Etoobiya. Yani dhihidaas aan mudane dhahaya waxay ahayd arrin aad xoogaa u culus, maxaa yeele uma aanan baran. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo jiray Soomaaliya qaadka ayaa laga joojiyey in la cuno, laga ganacsado iyo in lagu beero. Warkii arrinkaa ku saabsanaa waxaa akhriyay aniga 19-kii bishii saddexaad ama Marich 1983-dii, warka duhurnimo 2:15. Dadka qaadka keena iyo qiine iyo kuwa qayila waxay yidhahdeen: "Waniyo waxun baad sheegtay, kan baad yeeshay, qaadkii baad joojisay, sidan baad samaysay." War waxaan idhi newskay ku jirtaa, go'aanna waa la gaaray, sheekadaa ka baxa. Newskii kale ee isaguna aan xusuusanayo wuxuu ahaa, Cabdisamadow, 28-kii bishii 11aad ama November 1983-dii, habeenka magaalada Muqdisho samada ama cirku casaan buu noqday. Dadku way yaabeen. Waxay ahayd qiyaastii 11-ka habeennimo ama 5 saac kadib. Waxaa gubtay Bacadlihii maaha, waxa weeye waxaa gubtay bacadlihii Xamarweyne ee ku yiilay Ceelgaabta, qofkii yaqaana magaalada Muqdisho, ilaa wuxuu u dhexeeya maaragtay VH2 ka sokeeyey Ceelgaabta ilaa Shaleema Banaadir.
Madoobaadna maaha.
Bacadlahaas ganacsato badan oo Soomaaliyada dukaamo ku lahayd. Hal mar ayaa holacii bilowday, cirkaa isqabsaday, dadkii oo dhan baa guryahoodii ka soo yaacay. Habeenkaa waxaan islahaa haddii laga xuli lahaa dadka 100-ka mitir orda, dad badan baa laga heli lahaa. Yacni waxaa laga soo orday 14-ka degmo oo dhulkii oo dhan baa gubanaya, dadkii bucsharadoodii baa gubanaysa. Warkaasna aniga ayaa akhriyey runtii.
Sidaa u dhigtay warkaa markaa?
May, warkaa de waxaa la odhanayaa in habeenkii xalay ahaa dab xoog leh uu qabsaday bacadlihii Xamarweyne, khasaare noocaasna uu geystay. Arrintaas arrin culus bay ahayd, maxaa yeelay dadka hantidoodii ayaa meesha ku burburtay oo ku baaba'day. Waa hagaag. Marka la fiiriyo wararka kale ee kusoo maraya, aad bay u badnaayeen. Waxaan xasuusanayaa barnaamij wasaaradda gaashaandhigga ayaan ka sameeyey oo waxaan marnay qaybaha militariga ee lixdanaad oo Baydhabo magaalo madax u tahay ilaa Bakool ilaa Gedo. Waxaan soo waraystay saraakiisha, waxay ka hadleen siyaabaha dalka difaaciisa ciidamadu diyaar ugu yihiin. Wax iska caadiyahoo la ogyahay ahayd, hub lasoo sawiray ma jiro, meelay ku jiraanna ma jirto. Barnaamijkiibaa aan kasii daayay Radio Muqdisho. Waxaa jira marka adduunka oo weli hadda jooga 2021 laga helaya adduunka oo dhan dad warka fasira, ayagu shaqo kale ma leh, waxbay fasiraan, waxaasay ka faa'iidaan. Ha, si xun u fasira, adiga dulmigay salka ku haysaa, gaal iyo islaam way leeyihiin. Waxaa loo tegey, Allah u naxariistay, General sarreeye guud aan idhaahdo Maxamed Cali Samatar oo markaa ra'iisul wasaaraha. Waxaa lagu yidhi nin la yidhaha Cagmadhiga ayaa wuxuu kashifay sirtii wasaaradda gaashaandhigga.
Barnaamij buu sii daayay, kan buu yeelay. Nin wuxuu ahaa dee aqoon leh, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi barnaamijkaa la ii keeno. Aniga ma ogi waxaasoo dhan. Barnaamijkii baa la qaaday, waa la dhegaysiiyey. Wuxuu yidhi wax la sheegay oo sira ma jiraan, intaan uu sheegay inta la ogyahay waaye in ciidanku u dhisan yahay dalka difaaciisa, inuu ciidanku u dhisan yahay arrimaha. Yani eeg, waxaan kuu sheegayaa arrimo badan. Waxaa kaloo jiray, Cabdisamadow, 1989-kii habeenkuu dhammaanayo 90-ku soo gelayay, telefishinka Soomaaliya wuxuu diyaariyey barnaamij loogu talagalay ciidda. Waxaa barnaamijkaas lagu dhigaya meelo kala duwan habeenkaa, laakiin TV-gu ka baxayaa sanadka cusub hambalyada. Waxaa socodsiinaya, Allah u naxariiste, saaxiibkay Axmed Xasan Cowke iyo Shukri Maxamuud Afrax oo wariyaasha ka tirsaneed, iminkana ah wasiiru dowle ka tirsan dowladda iminka jirta. Jubba ayaa qayb lagu dhigay. Jubba waxaa la sameeyey halka dabaasha geeskeeda ayaa waxaa lagu sameeyey wax qurux badan oo af libaax laga sameeyey, af libaax oo furan, yacni libaaxii afkiisa oo kala qaaday. Markaasaa kooxdii muusiga tumaysay ee hobollada Waaberi ayaa meeshaa qalabkoodii dhigtay, iyagiina way ku dhex jiraan.
Baa laga samey.
Fanaanka halkan buu soo istaagayaa, wariyihii halkan buu taagan yahay. Marka sawirka marka zoom out la dhaho waa af libaax. Waa hagaag. Waxaa loo tegey dowladda, yani dabcan madaxtooyada ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi telefishinka Soomaaliya wariyaashoodii maantay ugu daraayeen. Maxaa dhacay? Ummaddii oo dhan bay af libaax geliyeen. Oo sidee ku geliyeen? Barnaamij ay abaabulayaan ayaa kooxdii iyo heesaagii waxay ku dhex jiraan af libaax. Xaalku ma qumana. Waa qoladan kuu sheegaya warxumatashiilka. Waa hagaag. Waxaa la yidhi barnaamijka ha la baajiyo. Mana la baaji karo, sababtaa waa barnaamij qiimo badan oo muddo laga shaqaynayay. Waa fakernay qoladii dee telefishinka iyo agaasimihii iyo raadiyihii iyo warfaafintii iyo dib baa laysugu laabto. Waxaa la yidhi waxaa la samaynayaa afka libaaxa la qarinaya intii la qari karo. Okay, maxaa la samaynayay? Marka Cawka taagan yahay iyo Shukri, zoom inuu ku dhow yahay lama arkaya afkii. Markay hadlaan oo heestu bilaabanayso zoom out ay noqonaya, waa la arkaya dadkii oo fadhiya iyo afkii libaax. Polaroidka maaragtay ciidaha la sii daayo, firework wax la yidhaahdo, ayaa lagu buuxiyey intii heesta fanaanku ay socotay oo lama arkayni. Haddii kale ummaddii af libaax gashay.
Si aan loo arkin.
Ummadiiba af libaax gashay. Marka dad waxaa jira noocaasa oo dadka warka sarrifaa. Annagu wariyaalaan ba ahaynba oo warkooda loo jeedo, kuwa warkooda aan loo jeedin xataa nabad sugid lama oran karo. Maxaa yeele nabad sugiddu waa dad yacni hawl loo diray, waa qolo saddexaad oo annagu aan ku tilmaannay inay yihiin dhuxdhuxlayaal, ma garatay? Marka niyo arrimahaasi oo dhan ayaa jiray.
Waa tahay. Marka laga hadlayo qalabkii lagu shaqaynayay waagaas ay ku shaqaynayeen wariyaashu, maxaad ka xasuutaa baa is leedahay waagaa?
Niyow, runta markaan kuu sheego, qalabkaas xilligiisii buu la socday. Annaga waxaan lahayn afar stuudiye: stuudiya koowaad, stuudiya labaad, stuudiya saddexaad, stuudiya afraad iyo librarygii. Hal dhismoo weyn ayay ahaayeen. Qalabkaas waxaan qiyaasayaa waxaa bilaabay Ruushka oo aan xiriir fiican lahayn. Stuudiyahanuna mawjadaha runtii aad bay u shaqayn. Mawjad FM ahaa la sameeyey oo 100 kilomitr isku wareega laga maqlayo, mawjada dhexe ee 312-ka iyo mawjada gaaban aad baa loo dhegaysan jiray, ilaa Carabaha waa laga maqli jiray. Waa hagaag. Stuudiyaashaas waxaa yiila qalab, waxaa yiila makiinadaha hadalka lagu soo duubo, Uhara mid la oran jiray, midna Nagara la oran jiray, waa kuwa garabka la saarto. Waxaan haysanay baabuur la yidhahdo baabuurta gaashaaman oo dhowr ah. Markii Xamar bay ku badnaayeen, Hargeysana waa la geeyey. Baabuurkaasu adigoo meel baadiyaa jooga ayaad warka soo tabinaysaa sida adigoo idaacadda fadhiya oo kale. Gawaaridu Land Roverla ayay ahaayeen. Dabcan Land Roverlada waxaa lagu sameeyaa waddanka Britain, laakiin qalabka ku jira waxaa made in Germany ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Idaacaddu runtii qalabkaas wuu horumarsanaa. Newska waxaa diyaarin jiray wakaaladda wararka Soomaaliya Sona, warka af Soomaaliga iyo warka af Ingiriisigaba. Telex ayaa ku yiila wax la yidhahdo. Marka telexiskaas ayaa waxaa kusoo dhici jiray wararka. Sona qaybta afka dibadda kasoo qaadi jirtay, kadib way eegi jireen wararka ugu muhiimsan oo markaas socda 24-ka saac ayay waxay dhigi jireen meel loogu talagalay. Annagoo wararka akhrina ayaa ka qaadan jirnay, annaga af Soomaali baan ku tarjumi jirnay. Nasiib wanaag bari jirin af Soomaali, wixii qoritaanka af Soomaaliga ka horreeya af Soomaali ma jirin. Raggaa wariyaasha ee waagaa jiray 73-dii ka hor ma aysan haysan. Waxay akhrin jireen warka isagoo English ah ayay akhrinayaan. Marka laynka koowaad markuu sii akhrinayo, laynka labaad ayuu sii akrinaya. Culays bay ku ahayd. Marka laba culaysaa saaraa ilaa af Soomaaliga ku bedelaya. Annaga laakiin nasiib wanaag af Soomaaligii baa la qoray. Waxaan qoranaynaa, qof kuu qorayaa jira. Dadka qaar waxay haysteen annaga qof usii tarjuma, qofna asagaa tarjumanaya. Marka warkii oo af Soomaali ku qoran ayaad qaadanaysaa. Taasna way noo fududeed.
Oo wakaaladaha wararkaan ka heli jirnay. Sona waxay joogeen gobollada oo dhan Soomaaliya, wariyaashu wararka gudaha ayay kasoo diri jireen. Mararka qaar waxaa dhacaysa adoo warka ku jira ayaa war la keenayaa deg dega, laba beg oo buuxda la keenaya, waa lagu dhiibaya. Marka lagu dhiibo inaad hore ka akhrisid, waa sababta waqti ma jira, warkiyaa socda. Markaasaa markaad eegaysid, Ilaahay baa dee kuu fuudaynaya.
Waad turjumaysaa.
Aad saas iyo saas iyo saas iyo saas, markiiba Ilaahay baa kuu fuudaynaya dhararag. Haddana dadku way kala fahmo
Waana turjumaysaa, soo maha? Wararkaa deg dega markay ku yimaadaan waa turjumaysaa.
Maya, kaas deg dega maya, maya, af Soomaali buu ku qoraya annaga, nasiib wanaag. Laakiin wuu cusub yahay. Adoon sii fiirin oo rehearsal wax la yidhaha aan samayn ayaa hoosta lagaa soo gelinaya, waad akhrinaysaa.
Goorma ayaa la bilaabay markaa kadib in warka Soomaali ahaan lagu qoro oo lagu bilaabo oo TV-gu markaa ama idaacaddu ay toos
Af Soomaaliga markii la qoray saxaata, af Soomaaliga markii la qoray 73-kii, 72-kii la bilaabay, 73-kii ayaa kadib qoristii af Soomaaliga ayaa lagu bilaabay in la tarjumo barnaamijyada marka la akhrinayo, codka koobaad, codka labaad waa la tarjumaa, wararka sidoo kale. Aniga waxaan ka mid ahaa ardadii ugu yaryarayd ee aaday ololihii horumarinta reer miyiga 1974-kii. Maxamuud Xarbi iskuul la yidhaha baan dhiganayay. Halkaa baan ka baxay, waxaan tegey degmada Aadan Yabaal. Qayb kaloo iskoolkeena Maxamuud Xarbina waxay tegeen degmada Cadale. Dadka miyiga ayaa waxaa la barayay sida loo qoro af Soomaaliga loona akhriyo. Sabuurado ayaan qaadanay, halkaa baan tagnay. Marka 7 bilood baan ku maqnayn. Ayagu way yaqaaneen af Soomaaliga, laakiin qoristii uunbaa la barayay iyo akhriskii. Marka markii dadkaas ay barteen, kuwa gudahana waa la siiyey waxbarasho, shaqaalaha dowladda oo dhan, xafiisyada oo dhan. Af Soomaaligii luqadii koowaad buu noqday. Intaan af Soomaaliga la qorin, luqadda Carabiga iyo luqadda Talyaaniga wax lagu samayn jiray, iyo weliba qayb Inglisha. Iskuullada mathalan, Cabdisamed, waxaa lagu dhigi jiray luqadda Ingilishka, luqadda Talyaaniga, luqadda Carabiga intaan la bilaabin af Soomaaliga. Xataa markii af Soomaaliga la bilaabay oo lagu wada bedelay kadib, Carabiga ayaa sii jiray. Yani dugsiyada sare ee Carabiga ayaa jiray oo ayaga lama joojin, maxaa yeele luqadeennii waxay ahayd koobaad, lama waa la dhaafay. Laakiin Englishkii iyo dad private way jireen oo dadka Englishka bara ama Faransiiska. Marka annaga way noo fududeed, groupkaygii ama kooxdaydii wixii 73-dii ka dambeeyey, dadka idaacadda ka hadlayay way u fududeed, maxaa yeele af Soomaali. Laakiin waxaad ogaataa inay jireen idaacado aan af Soomaali lagu qoraynin oo muddo dheer raggu ay ku qorayeen, waa jireen.
Waa jira, ha, waxaa jiray waraysi aan ka qaaday Cabdulqaadir Walaayo oo waktigaa isagu ka horreeyey shaqaynayey. Inaad isku soo gaadheen iyo in kala garan maayo.
Aad iyo aad waa isku soo gaarnay. Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Sona, isagu raggii hore oo bilaabo waaye idaacadda runtii, oo la oran karo maantay heer fiican ayay gaarsiiyey dad badan oo uu macallin u noqday. Xataa burburkii kadib wuu shaqeeyey dalka. Hadda wuxuu ku nool yahay dalka Sweden, waan xiriirnaa. Dadka lagu dayo, dadka dad badan soo saaray oo kamid yahay Cabdiqaadir Walaayo, dad dadka badan soo saaray, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Raadiyo Muqdisho, idaacado iyo joornaalo iyo kadib siddeetaneeyadii wixii ka dambeeyey oo ka bilaabmay magaalada Muqdisho oo madax bannaan markaa ma jireen?
Maya, ma aanay jirin. Joornaalka Xidigta Octoobar ayaa jiray, dowladda afkeedu ku hadlayey, isagoo Englishna wuu soo bixi jiray, isagoo Talyaanina wuu soo bixi jiray, Carabina wuu jiri jiray. Intaas oo dhan dowladda ayaa iska lahayd, ma aanay jirin wax private Soomaaliya. Xilligaas laba idaacadaa jirtay, idaacadda Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Radio Hargeysa dhowr jeer baan booqday oo aan tegey oo aan ka hadlay. Runtii dhalinyaro badana isagana ka shaqayn jirtay oo maantay qaarkood ay weli joogaan dhinaca Hargeysa iyo weliba dhinaca maaragtay Burco ama Boorama. Muqdishona raggii ka shaqayn jiray oo ila shaqayn jiray qaar nool ayaa jira oo Muqdisho jooga. Qaar badan oo dibadda usoo baxay oo weli shaqeeya way jiraan, laakiin ma badna ragga shaqeeya. Aniga xilligaygii ragga shaqeeyaa way yar yihiin. Waxaa ka mid ah hadda matalan ninka saaxiibkeeya Ibrahim Xasan Daandure oo VOA da. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Yabarow oo madaxa VOA da, waa iga horreeyey aniga oo raggii bilaabay waaye bartamihii toddobaatanaadkii. Isaguna waa madaxa VOA da, kuma soo gaarin aniga isaga oo Maraykan ayuu aaday. Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo iga horreeyey idaacadda ayaa jira, oo isaguna telefishinada London ka shaqaynaya ayaa jira. Runtii marka la fiiriyo raggaasi waa raggii ila shaqeeyay. Rag badan oo ila shaqeeya ayaa jooga ama farsamadiiya dhinaca Maraykanka iyo weliba dhinaca Canada iyo weliba Yurub. Waan xiriirnaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay, Cabdisamed, aniga farxaday ii tahay inaan xiriiriyo raggii aan wada shaqaynay iyo hablihii aan wada shaqaynay oo jooga qaaradaha kala duwan, ama farsamo ha noqdo ama ha noqdo weriye. Waan xiriiriyaa, waan sheekaysanaa. Runtii farxadayna ii tahay. Dadka aan la xiriiro haddaan kuu sheega qaarkood, Yaasiin Ciise Wardheere waxa uu joogaa magaalada Nairobi. Khadiijo Mayow Abuukar waxay joogtaa Nairobi. Shukri Maxamuud Afrax dowladda ayay ku jirtaa, waa wasiiru dowle, waa aniga kuu sheega, Muqdishoay joogtaa. Sacadiyo Cabdullaahi Salaad London bay joogtaa. Cabdi Cilmi Tawaad farsamo yaqaan buu ahaa, Leicester buu joogaa. Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi wuxuu joogaa London, waan xiriirnaa. Ciiro waa nin wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, London buu joogaa. Cabdiraxiin Sulaymaan Cabdallah wuxuu ahaa cameraman iyo soo saare telefishinka Soomaaliya, Toronto joogaa. Mustafa Sheekh Cabdullaahi wakaaladii wararka Soomaaliya, Toronto joogaa. Cabdirasaaq Yare magaalada Melbourne, Australia joogaa, farsamo yaqaan. Naadiya Cali Cilmi waa farsamo yaqaan, waxay joogtaa Maraykanka, Minnesota. Muna Shukri waxa ay joogtaa gobolka Texas, waxay ahayd wariyaasha telefishinka qaranka. Laylo Xaaji Jimcaale wariyaashii lagu bilaabay telefishinka hablihii, waxay joogtaa Toronto. Lul Tahliil waxa ay joogtaa Edmonton, gobolka Alberta, gabdhihii telefishinka ka shaqayn jira oo jaamacadda ka soo baxay waaye. Dadkaas aan ku tirinayo, Cabdirasaaq, Sheekh Cabdirasaaq aan idhaahdo, Sheekh Cabdirasaaq Sugulle waxa uu joogaa magaalada Helsinki, waa imaam, raggii dhalinta yaraa weeye. Waxaad ogaataa inaan ku faraxsanahay inuu maanta imaam ii yahay, iyadoo idaacadda aan uga horreeyey, laakiin inuu ahaa nin asluub leh oo edeb leh oo ay ka muuqato inuu imaam noqonayo. Waxa uu joogaa Helsinki, Finland. Waxaa jira Sheekh Don Cabdiraxmaan Sheekh Don, wuxuu joogaa waddanka Holland, wariyaashii warka akrin jira ayuu ku jiraa. Cabdi Sheekh Don Nageeye waxa uu joogaa magaalada Muqdisho, wariyaashii waayo. Xasan Kaafi Faarax Maxamuud waxa uu joogaa magaalada Muqdisho. Cabdikariin Aadan Xuseen, Cabdikariin Ogeysiis baa la yidhaha, waxa uu joogaa Muqdisho. Xakiima Ibraahim Xuriye waxa ay joogtaa waddanka Maraykanka, waxay ahayd xogeyn waaxda, isla markaasna ogeysiiska ayay sheegi jirtay. Dabcan dadkaas aan kuu tirinayo waa dad aan xiriir leenahay, farxadayna ii tahay. Midda kale, dhib iyo dheef ayay qaybsadaan. Haddii qof dhinto tacsida way ka qayb galaan, haddii qof dhibaata soo gaarto way ka qayb galaan, haddii qof farxad ay kusoo kororto way ka qayb galaan. Saaxiibkay ahaa isku xiran, Cabdiraxmaan Sheekh Mursal, idaacadda waa iiga horreeyey, gobolka Minnesota ayuu joogaa, waan xiriirnaa. Marka annaga waxaan nahay team runtii aad isugu xiraa, ama telefishinka ama raadiyaha ama Sona. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhintay meel kastoo ay joogaan ay ku dhinteen inuu Ilaahay u naxariisto, qabriga u waasiciyo, kitaabkooda gacanta midigta ka siiyo, kuwa noolna inuu caafimaad siiyo iyo cimri dheer iyo cibaado suuban, ubadkoodana Ilaahay inuu maaragta u xafido. Waxaan kaloon jeclahay inaan sheego saaxiibkay Xasan Cusmaan Xasan Biid iyo afadiisa Dahaba Shidane, asna telefishinka ayuu ahaa, wuxuu ahaa cameramanka gaarka ee Maxamed Siyaad Barre, wakaaladii filmadu ka shaqayn jiray. Dahaba Shidanena waxay ahayd senior wariyaasha sarsare ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona, Sweden ayay kula joogaan. Iyaga laftooda si gaara u salaamaya. Abwaankeena Mustafe Sheekh Cilmi si gaara ayaan u salaamayaa, oo weliba waxaan uga mahad celinayaa maalin dhaweed barnaamij uu ii ogolaado igala qayb galay. Marka Cabdisamad, lama soo koobi karo wariyaashii iyo maaragtay Radio Muqdisho, ama ha noqdaan telefishinka ama raadiyaha ama Sona iyo wakaaladii filimada iyo madbacaddii, wakaaladda martida madadaalada, lama iloobi karayo. Dadkaas dhammaantood waxay ahaayeen role model, dad isku duuban oo isjecel. Midda kale, waa lagu baranaya, caan baad noqonaysaa, arrintaasina culeyskeeda ay leedahay, la soco iyo wanaageeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Markii kuugu dambeysay ee aad ka timaado Raadiyo Muqdisho ama aad ismacasalaamisaan, waqtigee bay ahayd?
Waa su-aal fiican. Aniga dalka waxaan ka soo tegey bishii Sebtembar 1990-kii, dowladdii dhexe ayaa jirtay. Waxaan ku imid heshiis u dhexeeya Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya iyo laanta af Soomaaliga ee BBC da. London baan imid, London baan ka shaqaynayey. Rag baan ugu imid aad maaragtay, maasha Allah, usoo dhaweyn fiican, oo weliba Raadiyo Muqdisho raggii aan kusoo gaaray ay kamid yihiin Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, ninka la yidhaahdo Aadan Nuux Dhuule, Allah u naxariistay, Yonis Cali Nuur, maaragtay Maxamuud Xasan oonan waktigaa ka hor is arkin, laakiin nin aad helpful u ahaa, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad oo isagana halka aan ugu imid, Cabdullaahi Xaaji oo aan la iloobi karin oo ah oday ruga cadaaya, suxufi rasmiya ah runtii, oo isagana halka aan ugu imid London, Haydara oo Raadi Muqdisho kasoo tego oon ugu imid, Cabdinuur Sheekh Maxamed oo Raadi Muqdisho kasoo tego oon ugu imid, Cabdisalaan Hereri oo dhowr bilood isagoo shaqaynaya isagana halka aan ugu imid, Siciid Cali Muuse oo Raadi Muqdishona aan ka wada shaqayno oo isagana halka aan ugu imid, Sayne Maxamed Jaamac oo iyadana ay igu horreysay laanta af Soomaaliga ee BBC da, ninka la yidhaahdo saaxiibkay oona iloobi karin, xildhibaanka Kamakuja Maxamuud maaragtay Yuusuf Xasan oo isaguna ah soo saarayaasha laanta af Soomaaliga oo isagana aan ugu imid maaragtay BBC da af Soomaaliga. Runtii dadkaasi waxay ahaayeen dad karti badan oo dadaal badan oo weliba iyagoon af Soomaaliya la qoraynin. Waxaan kaloonan ka iloobi karin Siciid Faarax Maxamuud, Siciid Faarax Yare, Oo iminka jooga Puntland Garowe, oo isaguna kamid ahaa wariyaashii Radio Muqdisho, laakiin aanan ku soo gaarin, waana sarki jirnay laakiin kuma gaarin, hortay ayuu BBC soo aaday. Allah u naxariisto Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, wuu dhintay, laanta af Soomaaliga ee BBC da ayuu ahaa. Dadkaas ayaan ugu imid BBC da oo dhammaantood ah dad Ilaahay maaragtay baray kartida iyo wanaagga iyo diyaarinta wararka iyo gudbinta. Dhowr qof aan kuu sheegaya, Cabdisamad. Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar waa nool yahay, cimri dheer Allah siiyo.
Aad iyo aad.
Maxamuud Xasan waa nool yahay, cimri dheer Allah siiyo.
Aamiin.
Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad waa nool yahay, cimri dheer Allah siiyo.
Aamiin.
Siciid Faarax Maxamuud waa nool yahay, cimri dheer Allah siiyo. Iyo Cabdullaahi Xaaji. Af Soomaali waxba kuma aanay qori jirin.
Maxay wax ku qori jireen?
Direct translationkaas toos sidelinekaasay akrinayaan, toosay u akrinayaan, warkii ayay akrinayaan isagoo English oo aan af Soomaali ahayn. Markii la dhegaysanayana waa dad af Soomaali akrinaya oo kale. Waa haybad Ilaahay siiyey. Waxaan jeclay inaan bulshada u bandhigo, laysma xaqiro, ma garatay? Waxay ahaayeen dad dhisan ayay ahaayeen, maasha Allah, oo maaragtay aad maaragtay kaalin muuqata uga muuqday xagga BBC da af Soomaaliga waqtiyadii ay shaqaynayeen.
Okay, 90-kii.
Marka aniga 90-kii baan kasoo tegey, waxaan imid London, waan ka shaqeeyey, waqtigii uu ii dhammaaday. Kadibna intii aan joogay BBC da ayaa dagaalkii Soomaaliya dhacay. Kadibna waxaan tegey Toronto, Canada. 8 sano ayaan laanta af Soomaaliga usoo warramayay ee BBC da, Maraykanka waxyaabaha ka dhaca iyo waxa ka dhaca xagga Canada ee Toronto. 2000 iyo waxaan soo laabtay kowdii magaalada London. Dabcan dhowr barnaamij ayaan BBC da aan sameeyey, ma badnayn. Barnaamijyo kaloo aan xaggaa kasoo diyaariyana waan sii daayey. Waxaan u mahad celinayaa madaxii laanta af Soomaaliga ee BBC da, maaragtay, Maxamed Cabdullaahi, oo iminka ku sugan magaalada Nairobi, horena uga tirsanaan jira qaybta af Soomaaliga. Nin karti badan oo helpful oo gacan furan oo bulshada soo dhoweeya ayuu ahaa. Marka anigu aan joogay, isagu qaybta Soomaaligu joogay, kadib ayuu madax noqday. Madax buu ii ahaa marka aan jooganay halka la yidhahdo Toronto. Barnaamijyada badan oon soo gudbin jiray aad buu ugu riyaaqi jiray. Waan isku aragnay Nairobi maraan tegey 2012. Anigu marka dalkii weli kuma laaban 30 sannadood, laakiin waxaan isleeyahay hadda waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Socdaalka Cagta Xaaji iyo Caasimadda, biidni Illahi kariim.
Oo aad ku tegeysid caasimadda.
Waa 30 sano kadib Cagta Xaaji oo cagihiisi dhigaya ciidda Ceelgaab. Allow sahal amuuraha.
Insha Allah. Inta aynaan gudagelin barnaamijkeena qaybaha harsan, Muqdisho hal tallaabo aynu dib ugu noqonno iyo sagaashameedkii. Ma aragtay wariye la xidhay, wariye la dilay, wariye la jir dilay ilaa intii aad ka soo baxday magaalada Muqdisho?
Runtii annaga markaan joognay idaacadda ma aanan arkin dad muddo dheer la xiray. Way jiri kareen dhowr qofood oo la xiro, warbaa si uu khaldamaya, waad islaalinaysa, maxaa yeelay xilliga lagu jiro waa xilligii kacaanka, military ayaa dalka madax ka ahaa, mucaarad banaanka joogaa ma jirin oo hadlaya. Annaguna hadde warar mucaarada ma dayn jirin, laakiin waxaa dhici karaysa warar baaqday oo kale, arrimahaas oo kale inay yimaadaan. Hal mid baan jeclahay inaan bulshada la wadaago, xusuus weeye. Waa 19-kii February 1990-kii. Dowlad ayaa jirtay oo ka ahaa ra-iisul wasaare, Allah u naxariisto, Maxamed Cali Samatar. Dowladdaas waxaa la riday 14-kii bishii December 1989-kii. Wasiiradii waxaa la yidhi kala taga. Dowlad kale ayaa la sugayey. Waxaa la sugay 14-kii December 89, 17 beriyaa ka dhiman sanadkii 89-kii. 90-kiyaa bilowday. January oo dhan waxba lama magacaabin. February 19-keedii baa liiskii la magacaabay. Halkaa waxaa ka muuqanaysa 2 bilood oo waxyar la weeyaan. Okay, intii dowladdaasi ay maqneed waxaa la samayn jiray, hay-adaha dowladda ayaa la tegi jiray, hanuuninta waxaa laga sheegi jiray dowladdii dhacday inaysan fiicnayn, inay sidan ahayd, inay kida ahayd, inay kida ahayd. Waxaa la filayay in la keeno ra-iisul wasaare cusub iyo dad cusub. Waxaa dhacay in liiska uu soo qaaday wariyihii gaarka ahaa ee Allah u naxariistay General Maxamed Siyaad Barre, isaguna wuu dhintay wariyuhu, Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Dowladdii yaa la sugayaa. Cawke oo marka faylkiisa wata ayaa yimid wasaaraddii oo dhan, shuushuushu, ninkiibaa liiskii wada. Bes Cawke markuu arkay in dadki su'aalo badan weydiinayaan, stuudiyaha hoose ayuu isaga degay. Idaacadda kor bay ku taal, waa afar dabaq ee wasaaraddu. Anigoo soona fadhiya wakaaladda wararka oo labadii duhurnimo ay tahay oo aan sugayo wararka ugu dambeeya imanaya, ilaa warkii labadii rubuc baan akrin doonaa, Cawkena waa ila akrin doonaa. Waadhow waxaa la odhanayaa warka waxaa si wada jira u akrin doona Axmed Xasan Cawke iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Ayaa telefoon soo dhacay. Telefoonka markuu soo dhacay, waxaa qabtay Sona. Waxaa la yidhi, "Cawka aaway?" Waxay yidhaahdeen, "Ma hayno." Waa la raaraadiyey ilaa studio ku dhunto, xaggaa buu tegey, ilaa su'aalo badan bay dadku weydiinayaan. Waxaa la yidhi, "Yaa warka akrinaya kale?" Waxaa akrinaya la yidhi Cagmadhiga. Ken baa la yidhi. Waa la ii dhiibay. Ninka ila hadlay, inuu dhintay inuu nool yahay moogi, Shuqaale ayaa la odhanayay. Wuxuu ahaa ragga ka shaqeeya madaxtooyada. Wuxuu yidhi, "Cagta waa Shuqaale, la hadal madaxweynaha." Madaxweynihii baa la ii dhiibay, waa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Wuxuu yidhi, "Adeer, kumaa tahay, magacaa?" Markaasaan idhi, "Adeer, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga." Ragga soona fadhiyo o dhan waa laygu soo shamuumay, qof hadlaya male, waa la dhegaysanaya. Wuxuu igu yidhi, "Qalin warqad qaado." Waan qaatay. Wuxuu yidhi, "Cawka liiska uu hayo laba magac ayaa isdhaafsan." Waa hagaag baan idhi. Wuxuu igu yidhi, "Ma taqaanaa Cabduqaadir Xaaji Maxamed? Allah u naxariisto, wuu dhintay iminka." Haaba, waan aqaanaa baan idhi, Cabduqaadir Xaaji Masalle. Wuxuu yidhi, "Liiska Cawka hayo khaladaa ku jira, wasiirka arrimaha dibadda ayuu ku qoran yahay, waxaa lagu qorayaa wasiirka arrimaha gudaha." Waan ku qoray. Waxaa dhacday inuu yidhi, "Ma taqaanaa Axmed Jaamac Cabdulla Jangeli? Allah u naxariisto, wuu dhintay." Haa baan idhi, jaalle madaxweyne, waxa weeye nin aan garanayo. Wuxuu yidhi, "Waxaa lagu qorayaa wasiirka arrimaha dibadda. Labadaas ma fahamtuu?" yidhi. Labadaas waa fahmaa idhi. Sida hadda aan kugu qoraa saxa, sida Cawka hayo way kala bedelan tahay. Jaalle madaxweyne, aadaa u mahadsantaan idhi. Markaa lama oran jirin mudane iyo waxaa.
Jaalle waa inaad tirahda.
Waa hagaag. Ha, sidiiba aan ku dhigay anigoo degan waan baxay, studio hoosaan tegey. 5 minutesaa dhiman, waa 2:10, 5 daqiiqaa dhiman, 2:15 la geli jira warka. Cawk kaala iri, kaale saaxiibkii, Allah u naxariisto. Waxaan idhi, "Liiska ahay sidaan bedelaa." See ku bedeli kartaa? Seed ku ogta inaan liis hayo? Waan ogahaan idhi. Waxaan idhi, "Magacaas saasaa laga dhigayaa, magacaasna saasaa laga dhigayaa." Wuxuu igu yidhi, "Miyaad waalanta?" Ma waalayaan idhi, laakiin wuu ifahmay anigu liiska inaanan haynin oonan ogeyn, laakiin warkaygan uu sax yahay. Sidii baan idaacadda ku galnay. Gabadhii u tiri, "Waxaa halkan warka akhrinaya maanta si wada jira wariyaha gaarka madaxweynaha Axmed Xasan Cawke iyo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige." Warkii baan furay. Dowladda cusbeed, ra'iisul wasaare waxaa lagu soo celiyay, Allah u naxariistay, Maxamed Cali Samatar. Kadibna liiskii ayaa la akhriyey. Marka waxaan ka wadaa hadalka, arrimahaasoo kale ayaa soo maraya oo degdega oo yacni ay tahay laga maarmaan inaad ku xisaabtantid inay dhici karto arrintaas. Waxaan kaloo ku xusuusinayaa waxyaabo badan. Sidaan kuu sheegay, warka marka la akhrinayo adigoo iska fadhiya ayaa war degdegii imanaya. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ku xisaabtantid warkan yaa keenay. Wakaaladda wararka Soomaalida Sona. Sona maxay tahay? Warkay diyaarisaa waa qaadanay. Warkan yaa keenay? Ilaa adiga waa ka timid meeshii kore, stuudiyaa fadhisaa, agaasimihii idaacadaha ayaa kuu keenay, waa war la hubo. Warkan yaa keenay? Madaxii raadiyaha kuu keenay Muqdisho, waa war la hubo. Raggaas haddaysan kuu keenin, warkaas ma qaadanaysid, waa jooji kartaa. Waxaan ku xusuusinayaa habeen anoo warka sideedda leh ayaa laba nin ay qolada askartu soo daysay iridda stuudiya. Askaraa joogtay, lama ogolayn. Qofka shaqaalaha ayaa la ogolayaa haddii marti imanaydo, waa visitors, waa dad soo booqanayo, koraa warqad laga soo siinaa. Laba ninoo nina ahaa xogayaha joogtada, nina ahaa ganacsade, labadaba way dhinteen, Allah u naxariisto, ayaa stuudiyaha iigu soo galay. Waxay yidhaahdeen, "Cagmadhigow, madaxweynaha ayaa wafdi ka yimid, halkaa la kulmay, ee warka ku dar." Waxaan idhi, "Ma ku daraayo, sababta annaga soonaan qabnaa, hadday madaxtooyada tahay weriye gaaraha jira, sidaa darteed ma ku daraayo aniga." Way iscaraysiiyeen. Markay iscaraysiiyeen waxaan ku idhi, "Ina mariya, soonaan tegaynay." Aniga warkii waxaa iiga dhiman 4 daqiiqo, soona inaan u raaci karo suurtagal maaha. Bannaanka markay u soo baxeen, askariga iridda taagan waa u sheegay. Waxaan ku idhi, "Ma la soo dayi karo qof aanan ogeyn annaga ama maamulka uusan ogeyn. Dabcan madax ha ahaadaan, laakiin xaq uma laha in aniga war ii keenaan. Anna waxaan diidanahay war ayaga wadaan inaan akhriyo." Aniga gudahan ku laabtay, warkii baan soo akhriyey. Markaan dibadda u soo baxaan kor ugu imid iyagii, iyagoo u arkaya nin shaqadiisii gutay inaan ahay. Dhinacna dadku way cabsan jireen oo waxaa la dhihi jiray, "Ninkan waa madax, ninkani waa beecmushtar, ninkani waa reerkan." Waxaas ma aaminsanayn. Runta markaan kuu sheego, waxaan aaminsanaa shaqadayda iyo waxa aan ahay anigu. Labada nin waxay garaysteen in aniga aan saxsanaa. Kadib labadii nin Aqoon gaar oon isu lahayn ma jirin. Ninka agayaha joogtada warka un baan ka sheegi jiray, isma oqoon. Ninkan ganacsadahan aniga isma oqoon. Laakiin markii kadib baanu raggii isbaran, labadaba way dhinteen, Allah u naxariisto. Marka nin wax badan baa ku soo maraya marka aad joogtid warbaahin. Waxaana la rabaa waxa carabkaaga ka baxaya intaysan ka bixin inaad iska hubsatid waxa ay yihiin.
Aad iyo aad. 90-gii markaa idaacaddu waa shaqaynaysa, iyadoo shaqaynaysa oo shaqaalihii joogaan oo la joogo oo wariyaashii qaar ku hadheen baad ka soo boqoshay adiga.
Aniga iyadoo la shaqaynayo dhammaantood oo wariyaashii oo dhan qof ka maqnayn oo la joogo, dee intii dibadda aado shaqo u aado mooyaane oo dalku xasiloon yahay ayaan kasoo tegey. Kadib intaan BBC da joogay, anoo BBC da laanta af Soomaaliga jooga ayaa nin Xamar wuxuu kasoo diray waxa la yidhaahdo fax, telex, fax ma jirin, telex uu soo diray. Waxaa ku qoran: waxaan ahay ganacsada hebel hebel, magacayga in la sheego ma ogoli, dagaalla ayaa bilowday, sidaa darteed uma maleeyo inay kuwana istaagayaan wadinkaa. Intaa buu yidhi. Siday u bilowdeen 30-kii bishii 12aad ama December 1990-kiina ayaa sheekadii ku dhammaatay. Marka wixii ka dambeeyey waad la socotaa dalku siduu noqday, dhibaatada dhacday, culayska dhacay. Maantana waxaa laga joogaa 30 sannadood. Intaa wararka waan ku jiro, ama BBC aan joogo ama aan BBC uga soo warramo waqooyiga America iyo Universal on joogo 2005 ilaa iminka, intaasba wararka waan tabinayey, waan la socday, waan eegayey. Wax badan baan aan ka bartay Soomaaliya. Intii aan joogana wax badan aan ka bartay, intaan kasoo maqnaana wax badan baan ka bartay. Marka dee Soomaaliya waa dal ka mida dalalka dhibaatadu ay soo martay, laakiin ayaan darrada gaarka u ah iyada oon adduunka dhani qabina waxay tahay dadkeeda waa dadka Soomaaliyeed duntooda aan fiicnayn. Ereg dharka marka la iibsanayo waxaa la yidhaah dharkan duntiisaa fiican, marka la dhaqo ma fasaqmo. Dharka qaarna waxaa la yidhaah dharkan duntiisaa xunoo marka la dhaqo wuu fasaqmaa, wuu liinbaxaa, markaasaa markaad laba jeer xiratid wuu caddaanaya.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa markaa?
Waxaan ujeedaa Soomaalinimo, waxaan ka wadaa Soomaalida dadnimadeedu ma fiicna, kama fekeraan meel fog, waxay ka fekeraan meel dhow. Dadkuna hal arrin hadday ku dhacdo inta kale wax suurtoobaya ma jiraan. Haddii dadku ilaahoodii abuurta aysan ka baqin waa u dhammaatay. Soomaaliyana waxaa maantay jooga, horena u joogi jiray intii dhibaatooyinkii colaaduhu ay jireen, dadaan Ilaahay ka cabsanayn, aakhira inay jirto iloobay, la xisaabtan la'aana ay jirto.
Waa rajeynaya inay wanaagsan doonaan. Waa rajeynaya inay wanaagsan doonaan.
Marka arrimahaasaa iga dambeeya aniga, ma fahamti, laakiin waa la socdaa.
Waa tahay. Marka laga hadlayo saxaafadda maanta iyo tii hore, maxaad is leedahay qaabka ay u shaqaynayso, gaar ahaan saxaafadda Soomaalida? Ka hadli mayno saxaafadda caalamka kale, saxaafadda Soomaaliya qaabka ay iminka u shaqaynayso iyo qaabka ay waagii hore u shaqaynaysay iyo qaabka aas leedahay waa ugu saxsan tahay ee ku habboontahay in loo shaqeeyo, sidee is leedahay bal fikir ahaan?
Aadaa umahadsantaha. Horta number one, saxaafadda iminka fursad waxay haysataa aysan haysan saxaafaddii hore xagga teknolojiyada iyo xagga isgaarka iyo wararka helidooda iyo qalabka lagu shaqaynayo iyo sida laysu gaarayo. Saxaafaddu waa labo: gudaha Soomaaliya iyo bannaanada. Gudaha Soomaaliya waxaa ka jira telefishinno, waxaa ka jira raadiyaal, waxaa ka jirna joornaallo. Dabcan way diiwaan gashan yihiin marka Soomaaliya ay joogaan ama Muqdisho ama gobollada. Dabcan xisaabtan waa jiraa oo qofkaas wuxuu u shaqeeya hay-addaas, haddii culays yimaado hay-addaasaa la tegi karaa, haddii farxada jirto hay-addaasaa la tegi karaa. Laakiin waxaa badan saxaafadda aan cid xukuntaa aysan jirin ee gabadha halkaa fadhisa ama wiilka halkaa fadhiya ee baraha bulshada ku adeeganaya oo isagu wato. Ani waxaan kuu sheegayaa marka xagga qalabka iyo fursadda tan dambe ayaa haysata, laakiin say haysatay Soomaalidu ugama faa'idin. Waxay uga faa'iday si dadban oo ah si adduunyada kale ay ka cararto ayay ayagu uga faa'iidaysteen. Markaan saa ku leeyahay waxaan uga gol leeyahay, eeg, markaad haysatid internet freeya carabkaagu free maaha. Markaad haysatid iPhonekii ugu dambeeyey ama Samsungkii ugu dambeeyey, macnaheedu maaha in maskaxdaada waxa ka imanaya ay free yihiin ood saa rabta aa hadli kartid. Adiga qof diin lahaa tahay oo diin ku dhashay oo islaama, qof Soomaaliyaha tahay, dadkaad la hadlaysaa waa dadkaa cilmi badan iyo dad kule cilmiya iyo kuwa kaa liita. Waxaan marka Cabdisamad kuu sheegayaa teknolojiyadu say ahayd loogama faa'iidaysan. Saxaafadda maanta ma 30% mase 70%?
30% way fiicanta, oo waxay uga faa'iidaysteen inay warar raadiyaan iyo xog, barnaamijyo inay raadiyaan, muxaadarooyin in laga sii daayo, iyo dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala oo u adeegsada iyaguna inay ganacsigooda ku soo bandhigaan ama wax kale oo faa'iido u leh bini aadamka. Waxaan u bixiyey triple B positive, oo macnaheedu yahay barbaarta baraha bulshada. Waxaa jira triple B negative, oo yaa way kuwaas? Waa bukaanada baraha bulshada. Da'doodu waxay ka bilaabataa 8 jir ilaa iyo 90 jir, aan xisaabtamin, aan xishoonin, Ilaahay aan aqoonin, xishood aan lahayn, waxay rabaan ku hadla, faafreeb uusan jirin waxa la yidhaha ama janzuura ama cid la xisaabtanta, ee ka tegey dadnimadii iyo wanaaggii. Qofka daawanayaana uu yidhaahdo acuudu billahi min ashaytaan rajiim. In mise milyan ayaa af Soomaaliya ku hadasha, Cabdisamed? Qiyaastii 20 milyan way dhan yihiin maanta marka gudaha Soomaaliya laga tago. Haddii 10 milyan oo kamidii kaa cudubilaysato, waxaad ii sheegtaa adduunkaaga iyo aakhiradaada. Qoladaas waxaan u bixiyey bukaanada baraha bulshada. Bartilmaameedkooda ama taargetkooda wuxuu yahay lacag hela. Waxay rabaanay ku hadlaan, waxay rabaanay qoraan, waxay rabaanay sheegaan, halkaasay ku xaraysan yihiin. Waa hagaag. Ninka suxufiga ama gabadha suxufiga waxaa laga rabaa xishood iyo dadnimo, alle kacabsi. Waxa uu gudbinaya waxay gudbinaysaa wax sugan inay yihiin. Aniga waxaan rabaa, cagmadhigaan ahay, markaan safrayo ee adduunka aan tago, dadka TV-ga iga arkaya ama Radio Muqdisho iga dhegaysan jiray ama BBC da inay ii hambaliyeeyaan, ii duceeyaan, laakiin ma rabo inay yidhahdaan acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waa kii halliga ahaa, waa kii balaayada ahaa. Ogow, bini aadamku waa markhaati, Cabdisamed.
Aad iyo aad.
Bini aadamku waa markhaati. Marka waxaan aad uga xumahay oo ayaan darro ah in ay maanta jiraan hablo iyo wiilal ajaran ee dhibaato iyo halligaad kula jira adduun madaxa, tii aakhirana ay u dhiman tahay. Intaa waxaa dheer, qaar uga faa'iidaysta baraha bulshada inay dadka ku baadaan, dadka inay ku handadaan, dadka inay teleefonna u diraan, sawir khaldan baan kaa hayaa, waxaan kaa hayaa maaragtay hadal, waxaan kaa hayaa, haddii kale lacagtaa isii. Taasina ayaan darro kale waaye iyo dulmi iyo waxaan loo baahnayn. Waa blackmailing. Waddamada aan joognay horu maray waa dembi, qodob baa qabanaya. Laakiin waxaan leeyahay, waxaa fiican dhegihii Ilaahay waaniyo ayaa waansan, in la xishoodo, in la dhimanayo in la ogaado, dadka dulmiga in laga daayo, beenta in laga daayo, xumaanta in laga daayo, cayda in laga daayo. Qofka haddaadan waxba u tarayn, ka aamus. Marka waxaan ayaan daraa sida maanta teknolojiyada ay uga faa'iidaysatay adduunyada kale, Cabdisamadow, inaan annaga uga faa'iidaysan, ha oo annagu aan nahay qamaam.
Inaan uga faa'iidaysan dad isku maqan.
Iyaga annaga dhan waa dhankaxsana, lacag baan raadinaynaa. Eeg, waxaa la soo gelinayaa title waxaasoo waxaasaa ku jira. Midda kale, dadkeena laftooda daawado wax ama wax dhegaysta, Soomaaliya waagaan joogna ka bilow, Soomaalidu warka fiican iyo nabadda war uma taqaano. Iminka idaacaddan soo fadhiisanaya aan war ku siiyo idaacadda.
Caagma dhige oo afka furtay haddaan dhahdo caawa waxa weeye malaayiin baa daawanaya.
Iminka idaacadda markaan soo fadhiisto oon idhaahdo roobab xoogle ayaa ka da'ay guud ahaanba dalka Soomaaliya, aad baa loogu diirsaday, meel walba waxaa fadhiya xareedda. Haddana aan idhaahdo halkaa waxaa lagu qaybiyey raashin kala cunto, halkaa tababar ayaa lagu furay, halkaa wanaaggaasaa laga arkay, arday Soomaaliyeed ayaa waxbarasho dibadda u aaday. Intaasaan warkii kusoo koobay. Dadka warka dhegaysta haddii la weydiiyo waxay leeyihiin wax uu sheegay male Cagbadhigo.
Waana warkii ugu wanaagsanaa ee la sheego.
Laakiin haddaan ku daro, laakiin haddaan ku daro one sentence, fiiriya, kooxda uu hogaamiyo Cagmadhiga ayaa weerar ku qaaday meel uu deganaa jananka lagu magacaabo Cabdisamed. Halkaas 7 qofaa lagu dilay, 20 qofna waa la dhaawacay, 10na waa la soo qabtay. Waxay leeyihiin warkii ugu khatarsanaa ee ugu layaabka badnaa ee ugu macaanaa maantuu sheegay.
Ayuu sheegay.
Marka dadka ayagaa jecel dhagahooga inay maqlaan waxa xun. Maxaa marka loo leeyahay Soomaaliya ha degto? Eeg, waxaa isfiiri, waxaa isdiidan Soomaaliya maa degto ayay hadda ileedahay islaantaas ama odagaas ama wiilkaas ama gabadhaas. Haddana haddii war fiican oo nabada loo sheego, war uma taqaan ee waxay jeceshahay reer hebel baa reer hebel ku duulay.
Sidee looga wacyigelin karaa?
Bal u fiirsa arrinta, Cabdisamadow.
Sidee looga wacyigelin karaa dadka oo maskaxdooda looga dhaadhicin karaa in ay qaataan positiveka, waxa wanaagsan ama warbixinaha wanaagsan ama dadka wanaagsan ama wararka xaqiiqda ee dhabta ah? Sidee looga dhaadhicin karaa?
Aad waa mahadsantaa. Waxaa looga dhaadhici karaa, kow, qofka nafsadiisa waxa uu la jecel yahay inuu dadka kalena la jeclaado.
Inaad lacag heshaa rabtaa, dadka inay lacag helaan u ogolo. Inaad diinta barataa rabtaa, dadka kale inay diinta bartaan u ogolo. Inaad yacni horumar gaartaa rabtaa, dadka kale horumar inay gaaraan u ogolo. Kow, cadaaladda gurigaaga ha ka bilaabato, Cabdisame, ilmahaaga iyo xaaskaaga. Hadday xaaska tahana, iyada iyo odageeda iyo ilmaha. Marka cadaaladda gurigaaga ka jirto, kayga ay ka jirto, kahebele ay ka jirto, kahebel ay ka jirto, waxaa imanaya deganaasho.
Dhammaan waa gaadhaysaa.
Waa qodob. Marka meelaha la isugu yimaado, shirarka la qabanayo, yaan dulmi looga hadlin oo inta laysu yeerto ama telefono laysu dirto WhatsAppka, ee meeshiibaa buuq ka jiraayo qolaa soo weeraraysee laba laba boqol ha laysku darayaan la odhan. Dad hore u odhan jiraa jira, ha ka toobad keenaan. Waa dulmi. Shilin aad dhiibta haddii qof lagu dhibaateeyo waa dulmi. Hadal aad tiri haddii qof lagu dhibaateeyo waa dulmi. Marka hadal fiican aan ku hadalno, kuwa dhibka wada aan waanino, ee in Ilaahay loo noqonayo aan ogaano, markaas arrintu way degaysaa. Laakiin dadkeennu waxay jecel yihiin ilaa hadda 2021 hadallada dhiilada wata, Cabdisamad.
Waa tahay, waa soo gebagabayn doonaa insha Allah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Cagmadhige page ma leeyahay? Pages fara badan baa jira, Facebookyo fara badan baa jira oo ku qoran magaca Cagmadhige. Cagmadhige horta ma leedahay adigu Facebookyo fara badan iyo pages fara badan?
Aad baa umahadsan tahay, su-aashaas waa muhiim. Dhowr jeer ayaan sii daayey inaanan lahayn Facebook aniga, Maxamed Axmed Xaaji ama Cagmadhige melihi, laakiin afar Facebook ayaa fureed muddo oo afartaba dad lagula xiriiri jira, oo weliba mid kamida followerskiisu ay la yaab lahaayeen ilaa Cagmadhigaa meesha ku sawiran. Ayaan darro waayo. Telefishinka Soomaaliya ayaan telefishinka aan ka shaqeeyaan kasii daayey inaanan Facebook lahayn.
Aad iyo aad.
Aniga dadka waxaan kula xiriiraa email, WhatsAppka oo kale iyo telephone iyo Universal oo naga dhexaysa. Weligay Facebook ma yeelan, maaragtay, mana yeelan doono ilaa hadda sida qalbigayga ay ku jirto. Laakiin dad ayaa leh, dadaa yidhahda Facebooka cagta kaala xiriira markaan safarada gala ama telephone ay igula hadlayaan. Waxaan idhahdaa, niyahow ama gabar yahay, anigu walaalay ma lihi Facebook, shaqana kuma lihi. Waxaan ahay nin ka madax bannaan, culayskaasna aan rabin iyo maaragtay inuu waqtigaa lumiyo. TV-gana waan ka daayay, fariimo badanna dadka waan u diray. Kuwa furtay, waxaan jeclaa lahaa inaan ku xusuusiyo caawa. Qolada Facebooka xagga Ireland bay degan yihiin qolyaha halka jooga. Waan la xiriiray, email baan u diray, baasaboorkaygaan u diray, driver licenkayga anigoo hayo saa u fadhiyaan u diray. Ja aniga way arkeen, magacyada uu ku furan yahana waan arkay oo waa u diray, mid kasta sawirkiisa iyo magaca saarana u diray. Hadda midaan kuu sheegaa, dadkaas afarta ah laba ka mida aniga waa ka saa.
Waad garanaysaaba.
Laakiin nafta miyaa ka bixi doonta? Ha, nafta fiiri, meeshaan teknolojiyada horumaray gaarto. Waxaa la ogaanayaa, fiiri, halka aad marto iyo waxa aad ku hadashay iyo hadalka aad tiri iyo meesha aad joogtid iyo wax walba waa lala socdaa.
Aad iyo aad.
Nin dhan oo khatar iska dhigayo oo tay u xiran yahay ama gabar iska dhigaysa inay wax baratay, markii magacaaga ku qaraabatay berri intaa kulletiga ku dhigta aad tirahdid waxa ayaan darro ah in ay dacwaddaasi kugu furantay, waana tanaa warqadii ee dacwad bax. Qofkaas muxuu ku hadlaa? Waxba kuma hadli karo, waa naxayaa.
Waxba. Aad iyo aad.
Marka labada kalena waa ku raad joogaa, labana waan haystaa. Laakiin hal ogow, culays ima saara, hal second oo kamida culays ima saara, sababtoo ah waa baahiyey inaan aniga iska lahayn.
Waa tahay.
Midda kale, Cabdisamad, halaan kuu sheegayaa, ka soo qaad inay ku qoraan qof in la caayo masalan ama siyaasad. Soomaalidu waxay tidhahdaa markii qof la yidhahdo qofkaasaa saas yiri, qofku wuxuu ku leeyahay hadalkii hebel maaha qofkaasi, ilaa qofka u yaqaanaa ama wuxuu leeyahay waa hadalkii hebel.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha, ma fahamtay?
Qofka wanaagsan ee fekeraya.
Marka aniga labada aan aqaano waa dadaan aad isu naqaana. Ayaan darro waa, yani kalsooni darro waa, ayaan darro markaan kuleeyahay kalsooni darro waa.
Ma la xidhiidhay? Ma la xidhiidhay oo ma la hadashay maadaama aad taqaani?
Maya, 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 still maya, maya, uma baahnid inaad la xiriirto, wax kaalama maqnaa.
Aniga laftigaygu markaan ku soo raadinayey Cagmadhigo, wakti badan baa igaga kaa baxay.
U sii daa.
Waan soo raadiyey, waa ku soo raadiyey, Facebookyadaadan message u diray, wakti kuuma hayo, iga raalli ahaw, kuma garanayo.
Ma lagu imaan karo, ma lagu fiiri, fiiri,
Waxyaabahaasoo dhan waan la kulmay anuu Facebookkaaga waa kala kulmay.
fiiri, fiiri, waxaa la rabaa, waxaa la yidhi ninkii gurbaan xaday xaguu ku tumaya?
Aad iyo aad.
Markay fiiri sida loo sheekeynayo oo loo sheekeynayo, aakhirka ballanaa imaanayda. Waxaa laleeyahay hayaa laisu yimaado shirkaa hebela ama meeshaas, haye qofka imaanaya ii sheeg yaa waaye. Marka meelahaas dhexe ayay iska joogayaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ka waaninayaa inay kalsoonidooda soo celiyaan, inay nafsadooda ku kalsoonaadaan. Soomaaliya waa arki jiray, waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya inay jiri jireen magacyada dhalinyarada raadiyaha ka shaqeeya Rag ayaa ku guursaday gabdho magacyadooda, ilaa telefishin ma jirin.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay hebel hebel, waxaan ahay hebel hebel. Gabadhii oo laba da'aad dashay ama saddex da'aad ayuu ka dhuumanayaa ninkii. Gabadhii idaacadda imaane waxay leedahay Raadiyo Muqdisho waxaan rabaa weriye hebel hebel. Weriye hebel hebela loo yeeraa, markuu yimaado ninkaan maahanay leedahay. Ee wuxuu u yaallaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Soomaaliya nasiib wanaag dad very active ah jiray oo dadka yaqiinay, markiiba waa lasoo saaraya. Marka kalsooni darro waaye inaad qof magaciisa ku qaraabatid.
Waa tahay, waa tahay, malaha Cagmadhige wax Facebooka uu leeyahay haba yaraate ma jirto, page uu leeyahay ma jirto.
Kalsooni darro waxaa taasna waa iimaan xumo. Malihi.
Ruhaantii dadka bulshada Soomaaliyeedna wuu sheegaya. Cagmadhige, marka laga hadlayo, waktigu waynu gebageba insha Allah, marka laga hadlayo suxufi ama weriye, maanta yaad is oran kartaa ama weriye ku tilmaami kartaa haddaad Cagmadhigow as leedahay weriye tilmaam?
Yow, horta qof walba Ilaahay wuxuu siiyey aqoon heer gaarsiisan. Dadka isku aqoon maaha, kala aqoon waaye, isku faham maaha, waa kala faham. Ilaahay baana bixiya haybadaas iyo wanaaggaas. Qof walba horta inuu isku kalsoonaado waa kow. Markaad weriye tahayna ummad ayaad u warramaysaa kaa aqoon badan, kula aqoona, kaa liidata. Adigoo xiiqsan inaad hadashid ma fiicna. Adigoo xiiqsan waxaan u jeedaa Soomaaliya dhibaataa ka dhacday, dulmiyaa ka dhacay, ee waa la isdhibaateeyey. Dabcan adiga markaad TV-ga fadhisid adoo wiila ama gabara, waxaa lagu leeyahay o waa kii reer hebel ama waa tii reer hebel, wax kaa gale mala adiga. Waxaa la rabaa ummadda inaad u dhexaysid, waxaa la rabaa hadalka aad ku hadlaysid inaad ka fiirsatid, waxaa la rabaa wararka aad gudbinaysid inaad hubisid inay sax yihiin, xaggee ka yimideen, yaa keenay. Waxaa la rabaa barnaamij markaad ka sheekeynaysid oo doodoo kale ah ama su'aalo ah inaad aad u lafagurtid qodobkaas aad ka hadlaysid, si qofka aa waraysanaysa ama kooxda aa waraysanaysa aysan kaaga awood badin. Way kaa awood badinayaan haddaadan waxa aad ka hadlayso aadan la socon. Waxaa badan weriyaal aan la socon qodobka ay ka sheekeynayaan, dhulka ayaa lala galaa. Waxaan xasuusanayaa tababarada nala siin jiray ama BBC da ama meelo kale in nala dhihi jiray yaan adiga lagu dominate gareen, yaan adiga lagu qabsan. Seed uga badbaadi kartaa? Dagaal iyo feer maaha. Waxa aad qofka ka waraysanaysid, qodobka aad ka hadlaysid, waa inaad xoogaan u tahay. Aniga waxaan u aqaan weriye fiican wiil iyo gabar qofka Ilaahay iska cabsada, ee intii Ilaahay uu cod siiyey iyo karaamo adeegsada, kalsooni isku qaba, dadka aan xaasidin, qofkii ka horreeyana aan xaasidin, kii ka dambeeyana aan xaasidin, dadka aan u arkin qaar inay hoos ku yihiin. Sababta waxaan kugu idhi hadiyad Eebba bixiyo waaye weriynimadu iyo codkarnimadu, qofnana kaama qaadi karo. Laakiin adiga xaasid ha noqon. Ma is ammaanayo, waxaan la xiriiraa weriyaasha da'da yar ee soddonaadka jira, 35, 40 ama ka yar, ama ha ka shaqeeyaan VOA ama ha ka shaqeeyaan BBC ama ha ka shaqeeyaan raadiyaasha kale iyo telefishinada kale. Inta aan ka gaaro wiilal iyo gabdho waa salaamaa, waa u mahad celiyaa. Anaa ku soo raadsaday, waxaan ahay hebel, waxaan kaaga hambalyanayaa sida la yaab kale ee hadalka aad u gudbisid. Ilaa adigooba fiiri, waad ku raaxaysanaysaa qofka. Midda kale, qofka weriyaha waxaa laga rabaa markuu warka gudbinayo inuusan orod ku agmarin dadka, madaxweynaha jamhuuriyadda, iyo inaadan noqonin qof hurday oo kale. Intaad tiraahdid wasiirka arrimaha dibadda hawadaad ka baxdaya dalka Maraykanka, ma la rabo. Nin la yidhaha, Allah u naxariista, la iiga sheegay, anugu ma arkin, ninkii ugu horreeyay laanta af Soomaaliga BBC da ka hadlay, Xaaji Cabdi Ducaale, wuxuu oran jiray oo dadka ku waani jiray: dadka orodna ha ku agmarin oo ha boobsiin, dadkuna ha hurdayaysan gelin, intaad iska tagtide si dhexe u hadal. Walow ay jirto, Cabdisamadow, barnaamijyada qaar inay u baahan yihiin in la boobsiiyo, sida hadda ciyaaraha oo kale, xayeysiiska oo kale. Waa aragta waqtigaa lala dagaalama.
Waa boobsiis, aad iyo
La boobsiina xayeysiiska, laakiin warka oo kale in si degan, ilaa hooyadaa 80 jirka waxay rabtaa inay ku fahamto, aabbaha 80 jirka inuu ku fahmo. Weriyaha saxda ah waa kii Ilaahay ka cabsada, gabadha sidoo kale, wuxuu sheegayo hubiya, cidna aan garab siin, cidna aan u eexan. Ilaa fiiri, Cabdisamadow, markaan TV-ga soo fadhiisto, marka la yidhaahdo Cagmadhiga warka sheega, acuudu billahi min shaytaani rajiim, ma fiicna. Aniga eeg, aniga ma sugaayo in dadka dhan ijeclaadaan, ma sugayo, oo dadku isku garaad maaha, laakiin waxaa la rabaa majority. 100 qof hadday daawanayso, in 90, 95 ay raalli iga tahay, shanta kale problem maaha. One example aan ku siinaa, hal tusaale aan ku siinaa. Markaan idhaahdo halkani waa telefishinka caalamiga Universal ama waa Radio Muqdisho, waxaa la soo gaaray xilligii aadaanka salaada duhur ee kusoo dhawaada, maxaan sheegaa? Ii sheeg. Siyaasad maaha, dhaqaale maaha, bulsho maaha.
waa waktigii salaada Eebe la hor istaagayey aan dadka xusuusiyey.
In la tukanayo, sax. Aad iyo aad waajibaadkii.
Qaar baa waxay leeyihin muxuu noogu sheegaya? Ha, raggii dumar baa waxay leeyihin muxuu noogu sheegaya? Kaligee maaha, dad kale odhanayaan. Marka eeg, salaadii Ilaahay sheegisteedii haddiiba lagugu nacayo, barnaamij aad sheegaysid wuxuu macno ku fadhiyo lama arko. Aniga TV-ga markaan fadhiyo oon barnaamijyada soo gudbinayo, dad baa ila dagaala. Lama dagaalo, waa dejiyaa, tartiib waa ula hadlaa, runtaan u sheegaa. Weligay qof kama caroon, weligay qof kama xanaaqin. Qofkuna siduu rabo iisoo geli karaa. Eeg, marka live-ka aad ku jirtid, qof hurdaysan baa kusoo gelaya, hallo. Mid baa kusoo gelaysa, waxay ku leedahay adigu yaad ahayd, yani maba la socotaba waxa. Waxay ku leedahay barnaamijkan aan soo galay horta ii fasir, lama socdee. Nin baa kusoo gelaya, wuxuu ku leeyahay niyo wixii laga hadlayay horta maxay ahaayeen maanta? Yani dadka waa qof iska mashquulsan, howl adduunaa jirta, intaba waa u dul qaadanaysaa, waad soo dhaweynaysaa. Mid baa wuxuu iska kaalaya waana necabtaa, midaa wuxuu ku leeyahay waana necabta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Aniga haddaan xumaan rabo waxaan odhan karaa yaa tihiin adinka, ma iraahdo war aniga xididka nacaybkaba iguma jiro. Marka waxaa la rabaa weriyaha inuu dhexdhexaad noqdo, wiil iyo gabar, Allaha awoodda leh in laga boqo, aqoonta Ilaahay ku siiye.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa weriyaasha lagu tuhmi karo rag iyo dumar inaysan jeclayn qof kaloo weriyahay inuu ka magac dheeraado. Haybadda iyo maaragtay wanaagga iyo codkarnimada Ilaaha bixiya, qof laga qaadi karana male. Qof walbo qofka kaloo walaalkaaga soo dhaweyso, walaashaa soo dhaweyso, qofka waxa aad dheer tahay u gudbi, xaasid ha noqon. Aada umahadsanta.
Okay. Marka aynu ka hadlayno iminka Universal baad ku soo biirtay BBC kadib barnaamijyo, goorma ku soo biirtay horta Universal?
Universal waxaynu aan bilownay 2004, ilaa hadda ayay socotaa. 2005 baan ku biiray, maantana 2021 waaye. Farxad bay ii tahay, telefishinka ugu horreeya Soomaaliyeed ee hawada soo gala waaye. Adduunka oo dhan ayaa laga daawadaa. Runtii daawadayaashiisu aad bay u fara badan yihiin. Barnaamijyo badan baa ka baxa Hargeysa stuudiyaheena, Muqdisho stuudiyaheena, stuudiyaha London, saddexdaba live laga galaa. Stuudiyaasha kale waxay ku kala yaalaan meelo badan, sida Minnesota oo kale waxay ku yaalaan, sida Toronto waxay ku yaalaan, sida South Africa Cape Town iyo weliba Johannesburg, waxay ku yaalaan Nairobi. Gobollada Soomaaliya oo dhan aad baa looga soo warramaa, rag iyo dumar. Universal runtii waa television aanan ku ammaanaynin, waad ka shaqaysaa, laakiin aad Soomaalida ugu faa'iideeyey xilligii weliba ay u baahnaayeen in af Soomaali television oo muuqaal oo ku hadla. Maanta wariyaasha ugu khatarsan baa maaragtay ka shaqeeya, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Saaxiibkii Cabdisalaan Hareeri ayaa ka shaqeeya. Allah u naxariisto saaxiibkii Cawil Daahir Salaad oo maaragtay dhintay, oo kamid ah ragga sarsare oo ka shaqeynaya weliba, laakiin dhalinyaradii uu tababaray maanta iyo xafiiskii uu Muqdisho ka furay ayaa furan oo dhalinyaro badan baa ka shaqeysa Universal.
Alla yaa raxmaan raxiim.
Marka waa fursad aad u qiimo badan. Waxaan heli karnaa shan stuudiyo inaan mar qura isku xirno oo shan dariishad aan soo galna, iyadoo ay live tahay, waqtiyaduna ay kala duwan yihiin.
Waa tahay. Cagmadhige in badan buu saxaafadda ku soo jiray, iminka Universal buu ku shaqeeyaa. Inta aynaan u gudagelin, nin baa su-aal ku soo weydiiyey, wuxuu yidhi macalinimadii iyo saxaafadda siday isu kabayaan? Marka su-aasha wuu ka jawaabay oo barnaamijka qaybtiisa hore kuga jawaabay, wuu ka daawan doonaa insha Allah. Dhegeystahaasi ku laaban mayno. Inta aynaan u gudagelin, bal Cagmadhige saxaafadda ma ka fadhiisan doonaa, ma samayn doonaa kulliyad markaasi saxaafadda oo baahi loo qabo, ma ku rajo wen yahay in uu ka sameeyo dalkii? Inta aynaan u gudagelin su-aasha, kan haddeer waa microphone oo aan gacanta ku hayo, wariyaha ayaa isticmaala. Haddii wariyuhu uu u dhiibo qofka uu waraysanayo ama qofka uu barnaamij ka qabsanayo microfonka ee gacantiisa uu ku hayo, maxaa dhacaya?
Ma wanaagsana. Eeg, inta badan waraysiyada hadda waa adiga arkay laba waaye, laakiin adiga markaa gacanta ku haysid adigaa u taliya. Su-aal baad weydiisay, jawaab baa la bixiyey. Waxaa la rabaa wax walba astur iyo nidaam ayay leeyihiin. Waxaa la rabaa marka in ay noqoto inaad adigu tahay mar walba qofka hawsha wada, qofka isagu masterka ka ah. Dhinacna waxa aad samayn kartaa markaad dee noqotid qof shaqada ka fadhiisanaya, waad wareejinaysaa, oo taa macnaheedu wuxuu noqonayaa inaad tahay qof soo shaqeeyey, dad badan tababaray, iminkana tababar siiya isagoo weliba hawsha ku jira, hadhowna noqda haddii Ilaahay cimriga uu siiyo qof dadka ka saacida waxbarashada xagga saxaafadda iyo waayo aragnimada. Ilaa waxa aad ka arkaysaa dadka dhallinyarada wax badan oo adiga aad soo martay oo waayo aragnimo aad u sheegay, sida haddaba loogu sheego. Qaar baa ku soo wacayoo kule ka waraniyow sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Midda kale, Cabdisamad, culayska kaloo jiraa wuxuu yahay Soomaalida saxaafadeedu marka laga sheekeynayo ama laga shaqeynayo way ka dhib badan tahay adduunka. Nin ayaa maalin dhaweed barnaamij igala qayb galay, wuxuu joogaa Maraykanka, weriyu Muqdisho ka ahaa. Eeg, magacyo ayuu tiriyey nimanka dagaal oogayaasha Soomaaliya la dhihi jiray warlord. Markuu tiriyey ayaa nin soo wacay, wuxuu ku yidhi aad baad u khaldantay, magaciigaa ka tagtuu yidhi. Eeg, wuxuu isku markhaati furayaa ninkaasi inuu dagaal ooga ahaa. Firi, ma garanaysa hadalkayga? Waa hagaag. Gabar BBC da Muqdisho u joogtay ayaa wararka soo tabin jirtay. Galab baa niman soo waceen, waxay ku yidhaahdeen maxaad u sheegi weyday inaan nahay dadka halkaa weeraray annaga oo aad u aamustaa layidhi. Waa waxyaabaha dadku ay iska fogeeyaan yaa haddii ay sameeyeen haddaysan samaynba.
Aad iyo aad.
Marka niyow wax badan baad arkaysaa, laakiin waxaa la rabaa dulqaad iyo adkaysi. Hadalkaanina wuxuu ammaan yahay intaadan oran. Waxaa la rabaa in aysan berri dhicin hadalkaas hebelaa yiri ama hadalkaas hebelow ka dhacay, oo intaad is ilaali kartid aad is ilaalisid, walow ay jiraan dad dadka cajila, dad dadka matalaa jira. Waayahan dambe waa adiga arka waxyaabaha laysku aadiyo, laakiin haddana alxamdulilah ha ogaadaan dadku in xisaabtan uu jiro, ha ogaadaan in magacaaga aa ilaashatid, ha ogaadaan inay wanaag fara badan layska rabo iyo xiriir. Saxaafadda maantana waxay haystaan fursad fiican. Waa u hambalyanaya wiilashii gabdhaha ku jira ee kuwa ay dhici karto in shaydaanku uu duubsaday, ha ka waantoobaan, ha ka cudubilaystaan oo dhinaca fiican oo san ha ka maraan microfonka.
Waa tahay, waa sax weeye. Macallinku wuxuu yidhi mikrofoonkan waa hubkiina aad ku dagaalamaysaan, markaa inaad dhiibtaan ma fiicna. Cagmadhige, in badan ba saxaafadda kusoo jirtay, ma ka fadhiisanaysaa saxaafadda? Goormaad is leedahay bal iska naso oo oday saxaafadeed noqo? Ma jeceshahay inaad furatid ama aad noo furtid ama aad danyarta ama dhalinyarada u baahan machad saxaafadda iyo cilmiga iyo aqoonta aad leedahay waayo aragnimadaada aad is leedahay ugu kordhi? Fikradahaas oo dhan ma kugu jiraan?
Aadaa umahadsanta. Laba qodob horta. Qodob anoo hadda shaqaynaya ayaan waxaa waday 12 sano. Qodobkaas 12-ka sano aan waday waa dhinaca gargaarka, kaalmaynta bulshada. Universal TV 2009 ayaan bilownay barnaamijyo live ah. Ilaahay wuxuu siiyey fursad ah inaan presenter ama soo gudbiyo ka noqdo dadka masaakiinta ah, dadka cuntada aan haysan, ilmaha agoonta ah, dadka barakacyaasha ah, ee dadka jiran, ee dadka daadadku ay kusoo rogmadaan iyo arrimo lamid a. Fursad fiicanay ii noqotay oo bulsho badan Ilaahay ka sokow carabkayga iyo waryanimadeyda Ilaahay igu siiyey haybadaas aana uga mahad celinayo, iyo dad badan oo Soomaaliyeed oo igu taageeray.
Maasha Allah.
Inaan horta gargaar ka shaqeeyo aad baan u jeclahay, mustaqbalka dhow iyo ka fog waa qodob. Intii aan joogay Universal, 11 masaajid waa guriga Ilaahay ayaa Ilaahay ka sokow carabkayga aan ku baahiyey in la dhiso, oo weliba qaali ah, 2 milyan oo geni baa laga hadlayaa. 9 masaajid UK weeyaan, masaajidna waa Oslo, Norway, masaajidna waa dhinaca waddanka Sweden. Kuwo badan inaan ku dhiso carabkayga ayaan rabaa. Marka ta gargaarka waxaan rabaa qaybo gargaara inaan ka shaqeeyo mar walba gudaha dalka, qaybna qaybta tababarada saxaafadda xorta ah, oo laakiin la rabo marka xor leeyahay maaha macnaheedu waxaa rabta inaad sheegaysid, yacni dariiqeedii, nidaamkeedii international, xagga caalami ahaan iyo xagga locally loo marayo. Soomaaliya oo kale saxaafadda dhib ayaa lagu qabaa, ka shaqaynteeda way culus tahay. Marka intaasaan kuleeyahay, aad baadna u mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamayaa, Cagmadhiga. Insha Allah. Horta aan ugu dambayntii waxaan ku weydiinaya, horta kubadda ma daawataa?
Aad iyo aad. Runtii ciyaaraha Soomaaliya de markaan ciyaari jiray Soomaaliya markaan joogana waan ka sheekayn jiray telefishinka iyo raadiyahaba. Intii qurbaha aan imid waan ka caajisay inaan aad ula socdo, waa laiga fara dhudhuuban yahay, laakiin generally marka la yidhaah Aad iyo aad.
Yaad taageersan? Yaad taageersantay? Kooxdee is leeyahay Cagmadhige caawa uu taageersan yahay oo u fadhiistaa oo kafeega uu soo qaataa, qaxwo uu soo qaataa?
Halogow, halogow, horta madax xanuun weeyaan markaad adigu ma ciyaaraysid, dadaa ciyaaraya. Marka dad markay ciyaarayaanna adiga madax xanuun iyo calool xumo joogta aad ku jiraysaa. Adoo xataa dhowr habeen badiyo, 10 habeen badiyo, hal habeen haddii lagaa badiyo, nin guul u bartaa taa uma dul qaadan kartid. Kuwa liita haddaad taageertidna madax xanuunkaaga joogta waa. Horta kuma oranayo waxaan taageersanahay qolyaha dibadda. Soomaaliya markaan joogay, internationally kooxda Brazil heer qaran ilaa maantana waan taageersanahay, maxaa yeelay berigaasna telefishinka iyo raadiyahan ka tebin jiray, iminkana dhaqdhaqaaqooda iyo ciyaartooydooda waa la socdaa Brazil. Soomaaliya gudaheeda kubadda cagta waxaan taageeri jiray oo aan ka jeclaa siday u ciyaarayaan koox la yidhahdo Batroolka oo ay u ciyaari jireen raggaan kubadda wada ciyaari jirnay. Iyagu waxay ahaayeen heer qaran, laakiin aniga ma heerka koowaad ma dheelin, laakiin de xaafadahan ku dheeli jirnay. Mukhtaar Maxamed Axmed oo kale oo qaranka ahaa kooxda Batroolka, Daysane oo laanta af Soomaaliga ciyaaraha ka sii daaya, raggaas weerar bay ahaayeen, taageerana waanu ahaa, waana la ciyaari jiray kubadda cagta. Kubadda kolayga, wiilasha kubadda kolayga Jenyo ayaan taageero u ahaa, waa kubadda kolayga.
Aad iyo aad.
Kubadda kolayga gabdhahana Somali Tex Balcad ayaanu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka saddexdaas, Allah u naxariistee, tababarihii wiilasha Jenyo Cabdidheere waa dhintay. Gabdhaha Somali Texna waxaa tababaro u ahaa Cali Salaad oo isaguna kamid ahaa aqoon-yahankii jaamacadda ka baxay ee UN-kana muddo u shaqaynayay. Dhinaca batroolkana macallinkeenii, laba macalinaa jirtay oo runtii iyaguna qayb wacan ka qaatay, iyo macallinkii labaad ee macallin Cumar oo wiilkiisuna uu ciyaari jiray Falcao. Marka saddexdaas tiim ayay ahaayeen runtii tiimamka anigu aan taageeri jiray, waana ku faraxsanaa inaan isboortiga daawado, laakiin marna ma jeclaysan. Hal midaan kuu sheegaa, laakiin tartanka koobka Ramadaanka ayaan ciyaari jirnay dadka cuslaaday sanad kasta. Sanadkii igu dambeeyey oon ciyaaro waxay ahayd 1988-dii, kooxda Wardhiigley Coca Cola. Ramadaanka galabtii la dheelaa fiinaalaha Ramadaanka, koobka Ramadaanka la yidhaah. Waxaan isku tiim ahayn nin la yidhaha Aweys Fundi oo naadiga Jenya uu ahaa difaac, nin la yidhaahdo Cali Siciid oo naadiga Badda u ciyaari jiray kubadda cagta reer Wardhiigley ahaa, nin corneyl ahaa Cali Buji oo dhinaca Denmark jooga, nin la yidhaha Ducaale oo nin dhallinyar ahaa, anigoo cagmadhiga. Waxaan xusuusanayaa garoonka Stadia Banaadir oo hadda Engineer Yariis Allah u naxariistee lagu magacaabo Xamar ayaa Fiinaalihii lagu dheelay 1-0 aan ku badina.
Aad iyo aad. Laacib baad ahayd dawaaga.
Goolka Nasiib wanaag waa ciyaaraha waxay maya, waa tartanka koobka Ramadaanka odayaasha cuslaada dheelaya.
Aad iyo aad.
1-0 aan ku badinay. Halkii gool anaa nasiib wanaag dhaliyey. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan ninkan sow gool u dhali karaa.
Ya salaam, ya salaam, haye.
Habeenkii raadiyaha 8-da fiidnimo warka in kooxda Wardhiigley Coca Cola ay koobka qaaday Ramadaanka 88-dii, hal gool ay ku badiyeen. Goolka waxaa dhaliyey anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhig oo warka akrinaya. Eri dadaa waxay yidhahdeen adaaba is sheegay yes eri. Ragga iga soo horjeeday Maxamed Saalax Jarles wuxuu ahaa guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya, waa la yaqaanaa, iyo weliba wasiir ku-xigeenkii wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Maxamed Yuusuf Axmed baa la odhanayay. Raggaasina raggii iga soo horjeeday ayay ahaayeen. Marka runtii de isboortigu sidaas ayaan ku ahayn. Rag badan baa ciyaari jiray. Soomaaliya isboortiga heer fiican bay ka gaartay, dhalinyaro badan baa u ciyaari jirtay, laakiin maanta sida meediyuhu u baafinayo looma baafi jirin.
Waa tahay. Hadda ma ciyaartaa kubadda oo banoonida ma dhashaa? Oo dee waxaa jira ileen old boys baa jira oo London ka jira, marmar ma isku kala bixisaa ilaa maadaama laacib ahayd oo gool?
Maya, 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 ma ciyaaro, laakiin waxaan sameeyaa socod, maasha Allah. Dhalinyarada ciyaartana marmar waa daawadaa. Hadda maalin dhawataan aan rag waxaan ku lahaa hebel khataraan ahay, hebel khataraan ahay, waxay taraysa male, kaamarooyin baan keenayaa, hool baan tegaynaa, nalalkaa la shidayaa, waa la ciyaarayaa, banooniga aan halkaa ka aragno live aana laga dhigaya. Aan hadda rag ku lahaa maalin dhaweeto. Maxaa yeele banoonigan lagu sheegayo ninka la yidhaha Cabdisamed maaha macnaheedu inaa adoo caataa aa orod badan tahay ma ku xiraa.
Aad iyo aad.
Banoonigan waxa waaye degenaansho waaye Ilaahay uu ku siiyo.
iyo khibrad.
Ha kubadda sida loo degsado, kubadda sida loo baaso, kubadda sida loola ordo, kubadda sida loo dhaliyo, sidaa deeqsi u tahay oo qofka ii dhiibo aan kuu dhiibo, keenna ku habboon ha dhaliyo. Yani hadda banoonigan la dheelaya waad aragto lacagta lagu qaato heerka koobaad ama Premiershipka ama La Liga ama ciyaaraha Talyaaniga. Yani dadkan ciyaaraya waa dad business waaye, waana yaqaanin kubadda, laakiin kubadda mar walba horumaray samaynayaan, sharciyadeedu waa isbedelayaan, laakiin waxaa la rabaa qofka horta baseka ma ka dhisan yahay. Aniga hadda banooniga anoo hadda intaan da'daa, maasha Allah, kubadda marka aan haysto haddaan balleejo wax la yidhaha jira ama moollo sida dadku u yaqaanaan, yani banooniga inaad qaadi kartid dhulka, inaad kasoo qaadi kartid, inaad moolay kartid, labada dhinac ku moolay kartid, lugaha kor inaad u qaadi kartid, inaad ku dhufi kartid jilibka, ha laabta inaad ku dhufi kartid. Waxaan xasuusanayaa nin saaxiibkay oo halka jooga Jarmal la yidhaah, macadka jirdhiska meel la yidhahan ku ciyaari jirnay oo Xamar ku taalla. Macadka jirdhiska waa hool, nalal baa ka shidan, shan shana loo ciyaaraya, meeshii waa yarta. Waxaan oran jiray, been ma sheegayo, rag waxaan la dheeli jiray iga cayaar fiican oo heerka koowaada.
Ayaan isla ciyaari jirnay. Allah u naxariisto Cabdullaahi Cabdi ayaa kamid a naadiga Badda, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Ayuub ayaa kamid a, saaxiibkay Nuur ayaa kamid a. Waa waxa uu joogaa iminka waddanka Denmark, Nuur Gaab in la yidhahdo ayaa jira oo Ilaahay wax baray, maasha Allah.
Ibrahim Shiino ma ku jira isagu Ibrahim Shiino?
Ninaan ku jirin male. Dhalinyarada xilligaasan ka hadlaya, 88, 84, 85, 86, 87. Anigu Serie A ma ahayn, koox uma ciyaari jirin, laakiin ayagu markay firaaqo leeyihiin aan macadka ku dheli jirin. Raggaas waaweyn, maasha Allah, oo baroniga yaqaal ayaan ku cayaar bartay.
Aad iyo aad,
Marka waxaa laga hadlayaa ninka hadda sheekada waxaan ku keenay nin Jarmal la yidhaho, saaxiibkii halka isku xaafadnahay.
aad iyo aad, aad iyo aad,
Maalin ayaa waxaa la yidhi difaaca waa adag yahay, banooniga dhulka lagu moodi karo. Don't worry aan idhi, garoon kor ku yaala jira oo yaa waay garoonkaasi, kubadda kor u soo qaad, laabtaan ku degsanaa macnaheedu. Ma garata macnaha?
aad iyo aad, aad iyo aad, aad
Marka banooniga lagu sheegaayo deganaasho iyo faham uu u baahan yahay.
iyo maskax, waa sax.
Waxaa jira dad waxaa jira dhaliyayaal ah oo markay banooniga helaan hore ka dhali kara. U fiirso, dad waxaa jira 15 jeer helaya kubadda oon 15 kaba dhalinayn.
Ha, aad iyo aad, way jira. Ha, marka khibrad bay u baahanta.
Ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Ha, Soomaaliya marka la joogay, Soomaaliya marka la joogay, eeg ragga aan kuu tirinayo, Cabdullaahi Cabdi Dheemanka Madoobaa la oran jiray.
Cagmadhig, aad
Nin waxaa jira Enow la yidhaahdo oo jooga maaragtay Finland, madbacadda uu ahaa, kubadda u helo wuu dhalin jiray. Halkan waxaa jooga Muriidi Aabanuur Abati, madbacadda uu ahaa, goolka oo helo waa dhalin jiray. Saaxiibkay waxaa jira maaragtay Khaliif Rico oo Maraykan jooga, naadiga Badda Kismaayo raggii ka soo baxay, kubadda oo helo wuu dhalin jiray. Mukhtaar Maxamed Axmed, ninka aan kuleeyahay ee Toronto jooga, cayaaryahanka markuu kubadda la soo aado baalansiga intuu ka lumuu dhici jiray ninka difaaca ah.
aad iyo aad.
Eeg raggaasa jira. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Aadan Urey, naadiga Jenya oo ahaa, mar dhow Toronto ku dhintay, Allah u naxariisto.
Ure, ha,
Waa cayaaryahanka koobaadaan oran karaa xagga banooniga lala ordaayo.
alla yarxam, ha, ure.
Marka Soomaaliya laacibiin badan oo la yaab leh, Siciid Ducaale, Allah u naxariisto, Horseed buu ahaa, wuu dhintay. Maxamed Ismaaciil halkan buu joogaa, Horseed buu ahaa, maaragta wuu joogaa. Yacni rag khatara ayaa difaaca iyo khadka dhexe iyo weerarka Soomaaliya ku jiri jiray. May fahamtay?
Waa tahay, waa tahay. Champion League, Premier League shaqo kuma lihid miyaa? La Liga?
Maya, waan daawadaa, laakiin cidna ma taageero, cidna ma taageero.
Waa tahay.
Sababta waxa weeye, ma aha macnaheeda inaan kubaddii nacay, laakiin mostly waad mashquulsan tahay, laakiin general waxaad la socotaa sida loo kala horreeyo, waa raadinaysaa sida la isu bedelo. Hadda matalan hadda ka soo qaad toddobaadkan naadiga Chelsea waxay bedeleen tababarahoodii oo kale matalan, oo ah ciyaaryahan awal iyaga u ciyaari jira oo Lampard la yidhaah. Taasoo kale waa waxyaabaha newska aad ka helaysid, laakiin mostly aniga 90-ka daqiiqa ma daawado.
Aad iyo aad, waa tahay. Aad baan kuu salaamayaa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo barnaamijka igala qayb galay. Cagmadhigow, maanta haddii aan marti ii tahay oo aan macsuun ii tahay, cuntooyinka aad jeceshahay, waa kaftankii ugu dambeeye, oo aad jeceshahay in laguu casumo, maxay tahay?
Wani aadaa umahadsan tahay. Waa dhici kartaa inaan imaado Sweden oo aad casuuntid. Markii hore oo dhalin yaraa wax badan baa la cuni jiray. Iminka maya, iminka waxa weeye vegetarian, salad baad cunaysaa, salmon baad cunaysaa. Aniga triple S wax la yidhahan jeclahay, triple S, S S S. Waa maa maxay S S S? Waa salad, soup iyo salmon, waa triple S.
Aad iyo aad.
Ma fahamtid? Yani saladkii baad aad eegeysaa, soupkii baad ku xijinaysaa, salmoonkiina waad ku xijinaysaa. Waa cunto yar oo baahidana kaa bi'inaysa, waxna aan ku gelinayn.
Energyna ku gelinaysa, nafaqo.
Hilibka Soomaalidu, ha, Soomaalidu hilibkii aad u jeceshahay meel ay joogaanba, gudo iyo dibad. Soomaaliya moogtaa waxyaabaha ay la degi weyso waxaa loo tiriyaa: subaxii waxay cuni jireen beer, duhurkiina hilib ari, habeenkiina suqaar. Marka maadaamay hilibka badsadeen, waxaa la yidhaahdaa waa dagaal oogayaal, ayaga dhan waa dhib keliya. Hadda ka horan waxaan soo jeediyey dadka hilibka cuna ee gobollada qaar in lasoo raro oo la geeyo dhulka beeralayda. Ninaan saaxiibnaa ila kaftamo wuxuu yidhi, cagta adiga ujeeddaa leedahay, waxaa rabtaa uu yidhi geela in laga soo tago oo beeraha dadka aa keenta webiyaasha, ayuu yidhi. Ma fahamti? Marka cuntada da'day la socotaa. Waa in qofku markuu yaraa wax wuxuu cuni jiray badan, wax macaan buu cuni jiray, laakiin inuu mar walba xataa adoo yar hadda oo 30 sano jira ama 25 jira, lama rabo inaad wax dufan la cuntid. Waxaa la rabaa wax balansiya oo long long run, long term.
Waana iskantaroosha. Aad iyo aad.
Ha, waxaa lagu ducaystaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad.
Waa tahay, waa tahay. Ugu dambayntii, barnaamijkan Waxtarka Wariyaha ee aad caawa ka qayb gashay, sidee u aragtaa? Faa'iidooyin intee leeg ayuu wariyaasha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed ba u leeyahay ugu dambayntii?
Aadaa u mahadsan tahay. Horta waa kuu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdi Samad.
Barnaamijkan waxtarka wariyaha waxaa macnaheedu uu noqonayaa in laysku xuso oo laysku xusuusto waqtigii waayo waayo kii hore u shaqeeyey ka hadda shaqeeya, si ay dadka kale hadal ugala dhex baxaan dadkaa kala duwan ee la waraysanayo waayo arinimadooda. Adiga oo ah maskaxda ka dambaysa, maasha Allah, oo nin dhalinyara, waa kuu mahad celinaya adigii inta kula da'da ama kaa yareer ee warbaahinta ku jirta in barnaamijyada noocaana la sameeyo. Waxaa wax u gala dadka in lasoo bandhigo, maxaa yeele wax wanaagsan markaad ku hadashid waa sadaqo. Barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, waa sii badi baan ku oran doonaa, ma noqon doonto markii ugu dambaysay sidaan rajaynayo. Guud ahaan saxaafadda dadka ku jira, kuwa hadda usoo hanqaltaagayna, waxaan leeyahay alla kacabsiga ha lagu dadaalo. Qof walba aqoonta Ilaahay uu siiyaa ku kalsoonaado. Weligaa mihnadaada, weriyanimadaada, journaal, radio, television, website, qof ha ku dulmin. Maxaa yeelay waxaani waa taariikh. Berrita waxaa dhacaysa ubadkaaga in aad uga tagtid magaxxumo oo la yidhaahdo hebel hebelkii dadka caayi jiray wiilkiisii waaye ama gabadhiisii waaye, hebel hebelkii sharafta badnaa ee hadalka sanaa ee warkiisu la yaabka lahaa gabadhiisii waaye. Bal eeg, waxaasaa la rabaa, wanaag badanaa la rabaa, fiicnaan baa la rabaa. Waa ku mahad celinaya adigii inta kula mida, anigana farxad gaaray ii tahay. Waxaan ku ducaysanaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad iyo in wax laystaro oo layskaalmaysto oo laysgargaaro, xaasidnimada in laga fogaado, wanaag iyo laysu dumo, dadka inaan laysu dirin, dadka inaan loo kala hadlin. Waxaasoo dhani waa waxa Ilaahay uu xaaraantinimay. Ogow, waxaynu u noolnahay inaynu Allaha awoodda leh aanu ka dambayno oo aan caabudno, wuxuuna farana aan fartoonno, wuxuu naga reebana aan ka reebtoonno. Carabkaaga free maaha haddii internetku intaasoo gigabyte ah haysato freeya, carabkaagu free maaha. Aad baad umahadsanta, Cabdisamed.
Aad baad u mahadsan tahay. Mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaad ba Cagmadhigo barnaamijka laga qayb gelayey iyo weliba inta daawatay barnaamijkan iyo inta daawan doontaba, waxaanu leenahay idinkuna waad ku mahadsantihiin wakhtigiina qaaliga aad noo hurteen. Aniga iyo Cagmadhigo isku duban waxaanu leenahay amaano Allah.
Aad baad umahadsan.